بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay duruustii Nuzhat النظر fi tawdiixi nukhbat alfikr lishaykh alislaam alxaafid Axmed bni Caliy bni Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacala raxmatan waasica. Waa dersigeenni waxaan filayaa 20aad inuu noqon doono in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa dersiga ugu dambeeyey aynu qaadanay culuwiga iyo qaybaha uu qaybsamayo culuwiga sanadku, oo inuu jiro alculuw almutlaq iyo inuu jiro alculuwu annisbiy. Culuwi mutlaq ah, sarrayn sanadkaasi rijaashiisu ay yar yihiin oo uu sarreeyo, oo weliba mutlaq ah, oo sarrayntaas ay tahay ila anabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, iyo alculuwu nisbi oo marka loo eego binisbati ila imaamin mucayan, imaam gaara marka loo eego ayuu noqonaya sanadkaasi sanad caaliya. Qaala raximah allahu tacaala: wayuqaabilu alculuwa biaqsaamihi almadkuurati annuzuulu, fayakunu kulu qismin min aqsaami alculuwi yuqaabiluhu qismu min aqsaami alnuzuul. Wayuqaabilu alculuwa biaqsaamihi almadkuura, culuwiga qaybihiisii lasoo sheegay ee ahaa maxay? Dabcan wuxuu jeeda alculuw annisbi, aqsaamtiisii afartahayd ee lasoo sheegay, afar qaybood baynu soo sheegay, soo maha? Oo maxay kale ah? Almuwaafaqa walbadel, labadaas waxay isu raacayaan maxay? Gaar bay isu raacayaan. Iyo almusaafaxa walmusaawaha, labadaasna gaar bay isu raacayaan. Almuwaafaqa walbadelna gaar bay isu raacayaan, almusaawaha walmusaafaxana gaar bay isu raacayaan. Fayakuunu kulu qismin min aqsaami alculuwi, wuxuu noqonayaa qayb kasta ama qismi walba oo ka mid a aqsaamta culuwiga yuqaabiluhu waxaa ku beegan qismun min aqsaami nuzuul, qismi iyo qayb ka mid ah qaybaha nuzuulka. Khilaafan liman zacama ana alculuwa qad yaqacu gayra taabicin linuzuul. Taas waxay khilaafsan tahay ciddii sheegatay ee zacmiday ee mooday, liman zacama yani ciddii malaysay ana alculuwa, culuwigu, qad yaqacu, waxaa dhici karta inuu dhaco hayra taabicin linuzuul, isagoo nuzuulka aan raacsanayn. Calaa kulli xaal, masalada uu doonaya sheekhu raxmatullah aleyh inaynu fahanno oo qodobka ku saabsan aqsaamta ama qaybaha culuwiga. Aqsaamta iyo qaybaha culuwigu qayb kasta waxaa liddi ku ah kasoo horjeedkeeda yaalla nuzuul. Yani haddii maalan hadda aynu dabcan Ibnu Salaax raximah allahu tacala wuxuu tilmaamay ana kula qismin, nasa Ibnu Salaax raximah allahu tacaala, wuxuu nasgaraynaya isaga iyo keyrkiiba, ana kula qismin min aqsaami alculuw yuqaabiluhu qismun min aqsaam annuzuul. Waa intaas halkan ku qoran: fayakunu kulu qismin min aqsaami alculuw yuqaabiluhu qismun min aqsaam annuzuul. Marka markaynu joogno nuzuul lidkiisu waa maxay? Culuw. Markaynu joogno culuwi lidkiisu waa maxay? Annuzuul. Haddii midkood la garto, ka kale waa la garanaya, waayo liddi buu ku yahay, soo maha? Ayib, khilaafa liman zacma ana alculuwa qad yaqacu hayra taabici linuzuul, waxay radin ku tahay ama man zacma, yani saynu hore u tilmaanay alimaam alxaakim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay hadal culamadu ay isku qabteen fahamka laga fahmayo. Ma wuxuu uga jeedaa Xaakim raximah allahu tacaala isnaad kasta oo caali noqdaa in aanu naazil noqon karin, ee asaaniidda qaarkood oo culuwi ku sifaysan inaan nuzuul lagu sifayn karin. Ayib, waxaynu samayn karnaa in yar oo yeedhisa qorta. Waalculuwu biاlnisbati limuqaabalatihi biاnnuzuuli yanqasimu ilaa qismayn. Waalculuwu biاlnisbati limuqaabalatihi biاnnuzuul yanqasimu ilaa qismayn. Waalculuwu biاlnisbati limuqaabalatihi biاnnuzuuli yanqasimu ilaa qismayn. Culuwiga marka loo eego xagga nuzuulka wuxuu qaybsamaya laba qaybood. Alأwl culuwu raawi fi isnaadi lixadiiثi mucayan, culuwu alraawi fi isnaadi lixadiiثi mucayan yuqaabiluhu nuzuulu lihada alraawi fi isnaadi aakhara lihada alxadiithi bicaynihi. Culuwun liraawin ama culuwu raawi fi isnaadin lixadiiثin mucayan yuqaabiluhu nuzuulu لهذا الراوي في إسناد آخر لهذا الحديث بعينه. علو لراو في إسناد لحديث معين يقابله نزول لهذا الراوي في إسناد آخر لهذا الحديث بعينه. فهذا العلو فيه شرطان، فهذا العلو فيه شرطان: أن يكون العلو والنزول لراو واحد. فهذا العلو فيه شرطان: أن يكون العلو والنزول لراو واحد وفي حديث واحد، أن يكون العلو والنزول لراو واحد في حديث واحد. القسم الثاني علو إسناد، علو في إسناد، علو في إسناد أو أسانيد يقابله نزول. علو، والثاني القسم الثاني علو في إسناد أو أسانيد يقابله نزول في غير هذا الإسناد أو في تلك الأسانيد. القسم الثاني علو في إسناد أو أسانيد يقابله نزول في غير هذا الإسناد أو في تلك الأسانيد، وهذا لا ضابط له، وهذا لا ضابط له. طيب أحمد ما قلت؟ أيوة أحمد ما قلت ما waxba ka yar maqan. طيب أبو بكر waad qorto ma akhri صحح baa idhaha صحح. Waxaa markaad qorto muxuu u baahan maxay? Tasxiix iyo muqaabalo u baahan yahay. المقابلة إما بالنسخة وإما تصحيح على المعلم. أيوة.
بالنسبة للمقابلة النزول ينقسم إلى قسمين: العلو الراوي في إسناد.
العلو، culuwiga al kuma jirto, culuwiga al kuma jirto, لأنه mudaaf weeyaan. Mudaafka marka al lama geliyo. Al Cabdullahi ma maqashan ya. طيب culuw الراوي ama culuw liraawin.
علو الراوي في إسناد بحديث معين ويقابله نزول لهذا الراوي في إسناد آخر بهذا الحديث بعينه. فهذا العلو فيه شرطان: أن يكون العلو والنزول لراوي واحد في حديث واحد، علو في إسناد ويقابله نزول.
والثاني، القسم الثاني، أيوة، علو
إسناد ويقابله نزول في غير هذا
في إسناد أو أسانيد. علو في إسناد أو أسانيد، في إسناد أو أسانيد يقابله نزول.
يقابله نزول في غير هذا الإسناد أو في تلك الأسانيد أو في تلك الأسانيد، فهذا لا ضابط له.
جميل جدا. طبعا هذا الكلام waxaad leedahay min sharxi Nuzhat النظر للشيخ إبراهيم اللاحم. Hadalka hadda aynu akhrinay ee hadda idin yidhi waxaan ka soo xigtay ama aan inaga soo qoray min sharxi Nuzhat النظر للمحدث إبراهيم اللاحم xafidahu الله. طيب culuwiga marka loo eego binisbati لmuqaabalati linuzuul yanqasim ila qismayn: culuwun liraawin fi isnaad, raawigu inuu sanadkaa marka la eego inuu yahay maxay? Caali. Lixadiiثin mucayan, hal xadiis baynu haynaa oo raawigaasi au warinayo, sanadkaasi inuu yahay sanad caaliya. Yuqaabiluhu nuzuul, waxaa ka soo horjeesta ama waxaa ka soo horjeeda oo soo muqaabalaynaya nuzuul, sanadkii inuu hoos u degay, lihada araawi, raawiga laftigiisa, fii isnaadin aakhara lihada alxadiithi bicaynihi. Idan raawiguna waa mid keliya, xadiiskuna waa mid keliya. Maala cala sabiil mithaal, alakh Usaama ayaa maala wuxuu warinaya xadiis cala sabiil mithaal. Ayib, xadiis buu warinaya, xadiidka wuxuu ka warinayaa maala waa cindana xadiis waaxid oo xadiis inama alacmaal binniyaat maala, wuxuu ku warinayaa isnaad ah baynahu wa bayna الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam maala 20 Shakhsan, 20 qof. Alaan hadda haddaynu xidhno ilaa annabiy alayhi salaatu wasalaam. وأسامة نفسه أيضا له إسناد آخر لهذا الحديث بعينه، xadiiska laftigiisa oo ka warinaya min طريق النازل بينه وبين النبي عليه الصلاة والسلام 21، 21 qof. Idan muxuu noqday? Waxuu noqday maxay? Sanadkii xadiidku marna wuxuu noqday caali, marna wuxuu noqday maxay? Naazil. Waxaynu helnay xadiid caaliya iyo isnaad caaliya wayuqaabiluhu nuzuul lihada alxadiidi bicaynihi lihada araawi bicaynihi. Waata markaa sheikhu leeyahay fiihi sharطaan. Ashart markaa maxay noqotay? An yakuuna alculuw walnuzuul liraawin waaxid wa fii xadiiثin waaxid. Raawiguna mid keliyuu noqday, xadiiskuna muxuu noqday mid keliya. Xaaladda noocaasa markaa muqaabaladu markaa waa iska cadda, muqaabalada inay iska soo horjeedaan caaliga naasilku waa iska cadda, oo alcaali wuxuu noqday in isagii nabiga u dhexeeya alayhi salaatu wasalaam 20, naasilkiina wuxuu noqday in isagii nabiga alayhi salaatu wasalaam ay u dhexeeyaan 21 raawi. Ayib, alqism الثاني inuu noqdo culuwun fi isnaad aw asaaniid yuqaabiluhu nuzuulu fi gayri hada alisnaad aw fi tilka alasaniid. Maala cala sabiil mithaal, alakh Taahir ayaa wuxuu warinayaa xadiidka inama alacmaal binniyaat, nabiga wuxuu ku gaadhaya alayhi salaatu wasalaam maalan 20. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, oo nabiga uu ku gaadhay alayhi salaatu wasalaam 21. Ayib, marka xadiidkii mid keliya ma aha, waa laba xadiiso kala duwan, lakin axaadiista qaar muxuu yeeshay nisbada ama tirada nabiga ku gaadhay inay noqoto isnaad caaliya. Axaadiista qaarna tirada nabiga ku gaadhay waxay noqotay alayhi salaatu wasalaam inay noqoto maxay? Isnaad naazila oo cadadku badan yahay, ama 21 ama 22 ama 23 iyo wixii lamida. Labada qayboodba marka ahlucilmigu way isticmaalaan oo labada shayba raawiga waa lagu sifeeya. Haddii la yidhahdo fulaan lahu asaaniid caaliya, lahu asaaniid caaliya, asaaniid wuxuu leeyahay caaliya, maxaa loo jeedaa? Labadan wasfi mid kastaba waa ay ku rumoobi kartaa inuu hal xadiid ku kala wariyo laba isnaadoo midna caali u yahay midna uu naazil yahay, waa lagu sifeyn karaa inuu yahay saaxib asaaniid caaliya. Haddii hal xadiid uu u leeyahay isnaad caaliyana, walow xadiiskaa laf ahaantiisa yaanu u lahaanba sanad kale oo naazile, isna waa lagu sifeyn karaa sanadkaas inuu yahay caali. Maa adri, ma ila socotaan mise ilama socotaan? Aad baa la ii eegaya. Cabdilcasiis, khulaasada waxaan u socdo ayaan hadda soo khulaaseynaya, anaa soo khulaaseynaya, adna waad ku soo celinaysa. Waadix soo maaha dee? Ya ayib, khulaasada waxaan u socdaa waxay tahay alisnaad alcaali alisnaad alnaazil shardi ma aha xadiis kasta oo caali kuu ah in aad leedahay sanad labaad oo naazila. Ee mar fii bacd alaxaalaat waxaa dhici karta inaad xadiis keliya inaad u leedahay isnaad caaliya iyo isnaad naazila, wa fii bacd alaxyaan waxaa laga yaabaa inaad axaadiista qaar aad u leedahay asaaniid caaliya, laakiin aanad u lahayn adigu asaaniid kale oo naazila, laakiin axaadiistaada kale haddii loo bandhigo xadiiskan wuu noqonaya kana caali, kana uu noqonaya naazil. Ku soo celi, Cabdicasiis.
Waxay tahay xadiisyada soo warisay waxay qaybsamayaan laba.
Sax.
Kuna waxaad leedahay sanad caaliya, kuna waxaad leedahay sanad naasir.
Yani bacdu alaxaadiid ijtamaca fiiha, waxaa ku kulmay inaad u leedahay isnaad caali iyo isnaad naazila hal xadiis baad waxa weeyaan haddii la eego fi bacd alasaniid asaaniideed waa caali, bacd asaaniid haddii la eegana asaaniideed waa naazil.
Mar waxaa dhici karta in aad leedahay sanad naasir, sanad caali aad leedahay, aanad lahayn sanad naasir.
Sanad naazila yani ومع هذا raawiga haddana lagu sifeynayo ana lahu asaaniid caaliya inta u socota intaas. وطبعا هذا من ملح من طرائف الاسانيد كما يقول، لكن inuu fahno cibaarada meesha ku qoran دي waa muhim. طيب، قال رحمه الله تعالى: فإن تشارك الراوي. هل كما waxaan ku dhaafayna العالي والنازل. هذا waxaan geli doonaa رواية الأقران، المدبج، الأكابر عن الأصاغر، من روى عن أبيه عن جده، السابق واللاحق، يعني waxyaala noocaas ah ayaa marka hadda inoo soo socda, almuhmal iyo man xadatha wanasiya iyo almusalsal, intaasaynu qaadan doona insha Allah. Fain tashaaraka araawi waman rawaa canhu fi amri min alumuuri almutacalliqati biriwaaya, haddii raawiga iyo cidda uu ka warinayo ay wadaagaan fii amrin min alumuuri almutacalliqati biriwaaya, arrin ka mida umuurta ku xidhan riwaayada iyo warinta, mithli sini, sida inay isku da' yihiin labada qof ee cilmiga kala qaadanaya, inay isku da' yihiin, walluqiyi iyo luqiyiga. Luqiyigu waa maxay? Ya Liqaa ahl alcilm soo maha? Yani waa isku shuyuukh, waa isku wahuwa alakhdu can almashaa'ikh soo maha? Ya mashaa'ikh halkaas ka ilaaliya, khata faaxish ya sheekh. المشايخ بالهمز خطأ فاحش، يعني فاحش في اللغة العربية، وإلا qof ku dambaabi maayo. Laakiin man hamaza mashaayikhana hamaznaahu buu ninkii jiray. Marka in la hamzeeye maaha, aad aad bay u badan tahay. Almashaa'ikh baa la iska idhahdaa mogta, xataa bacd alaxyaan bacd almashaayikh yaquuluun bacd almashaayikh. Ayib, marka almashaayikh bilyaai weeyaan, wa huwa alakhdu can almashaayikh, waa in mashaayikhda cilmiga laga qaato ayay u sinmeen. Fahuwa النوع الذي يقال له رواية الأقران. Taa waxa la odhanaya maxay? Waa riwaayada ay wax kala warinayaan dad aqraan ah, liannahu xiinaidin yakuunu raawiyan can qariinihi, wuxuu raawi wuxuu wax ka warinayaa qariinkiisii. Marka labada raawi ee wax kala warinaya, ardayga iyo sheekha isu ah, haddii ay wadaagaan da'da ama ay wadaagaan luqiyiga ama kulanka culamada iyo yani isku culamo ay wax ka wada qaataan, haddana maca haada ay kala faa'iidaystaan oo mid arday uu noqdo ka kale, kaasi wuxuu noqonaya maxay? Riwaayat alaqraan baa la yidhahdaa, riwaayatu alaqraan ayaa la yidhahdaa. Ayib, ايش الفائدة؟ فائدة ku jirta maxay? Inaynu ogaano riwaayat alaqraan, oo kutub baa طبعا laga qora. Daaraqutni, الإمام Daaraqutni raximah allahu tacaala صنف في الأقران, wuxuu kitaab dhan buu ka qoray riwaayat alaqraan. Maxaa ka faa'iida, Maxamed? Ya salaam, in aanu sanadku ahayn maxay? Maqluub. Kayf sanadku maqluub? In aan la moodin sanadka in ziyaada ay ku jirto, ziyaado qalad ay ku jirto, waayo laba nin oo asxaaba oo isku culamaa oo isku mashaayikha oo haddana wax kala warinaya, ayib, wax kala qaatay, si aan loo moodin maxay inay tahay annahu fi khata. Laakiin maqluubku wuxuu imanaya goorma? Riwaayat alakaabir can alasaagir, taasaa la moodi karaa maxay inay cagsiga tahay. Marka riwaayat alaqraan noocaas faa'iidadeedu markaa waa nooca, waa inaan la moodin inay wax qaldan yihiin meesha, oo aan la moodin in magacu meesha uu ku qaldamay xilama, waa laba nin asxaab haddana wax kala warinaya. Ayib, وكانوا يقولون رحمهم الله تعالى: لا ينبل الرجل حتى يأخذ العلم ممن هو فوقه وممن هو مثله وممن هو دونه. Qofku cilmiga heer fiican ma ka gaadho, laa yanbul الرجل xataa ya'khud alcilma miman huwa fawqah, cidda ka sarreysa qofku inuu ka qaato maxay cilmiga, wamiman huwa milah, iyo cidda la midka, wamiman huwa duunahu, iyo cidda ka hooseysa. Ayib, cidda kaa sarreysa cilmigeed ka qaata, hada shay طبيعي جدا. Asal xageed keeni lahayd cilmiga? كان يأتي جبريل من السماء ينزل عليك؟ يا أبدا. Kolba cilmiga inuu ka qaadana maxay cidda ka sarreysa. Laakiin qofku inuu cilmiga ka qaato cidda ay isku da'da yihiin ama ay mashaayikhda ay wadaagaan iyo cidda ka hooseysa, hada huwa yani annubl. Waxaa kutusinaya mima yadul calaa fadli الشخص وأن yani in cilmiga u baranayo Ilahay dartiis subxana wa tacaala. Hada huwa التواضع المطلوب. Tawaaducna inta badan ahlucilmiga kaa sarreeya inaad u tawaaducdo, maca ana hada waajib aslan, lakinahu laa yadhar, lanna aslan marka ugu horeysa waajib bay ku ahayd, laakin atawaaduc maca miman huwa milak wa miman huwa duunak ayuu ka muuqanaya. Marka ashaahid, qofku inuu cilmiga waxa weeyaan yani uu ka qaato ciddii kaga sarreysa ee fannigaa kaga fiican. Waxa laga yaaba fanniga in lagaaga fiican yahay, funuud kale adigu inaad kaga sarreysa laga yaaba, kaa qarinkaa tihiin. Waxaa laga yaabaa inuu ka aqoon badan yahay mutlaqanba. Marka qofku inuu cilmiga uu ka faa'iidaysto oo waxa weeyaan yani qofku aanu iska kibrin oo waxa weeyaan yani waa shay matluuba. Cilmiga qofku inuu ka qaato cidda ka hooseysa. Kayfa hada? Inta badan taasi waxa ay ka muuqan kartaa xaaladda maalan atanbiih cala alkhata. Adiga oo sheekha oo macalin oo ardaygaaga wuxuu dhigaya, haddii ardaygaagi masalo kugu qabsado oo ku dhaha: "Sheekh Cabdicasiis, masalada aad sheegtay waxaan filayaa, sheekh, masalada qaabkaasaad u dhigtay, laakiin waxaan filayaa inaan saa kale inuu u dhigayey sheekh hebel, الإمام النووي أو الترمذي أو فلان أو علان." أيوة، هنا يأتي إيش؟ حتى يأخذ العلم ممن هو دونه. Waa inaanad odhan قد علمت شيئا وغابت عنك أشياء. War ma haysid, Cabdicasiis, war ma haysid, waxba makhtuudaad baanu soo daalacnay kutubta. Waa inuu xaaladda noocaasa qofku noqda maxay? Hada huwa tawaaduc. Qofku inaanu cilmiga maxay, waa cilmigu waa ballaaran yahay, sheekh, cilmigu waa ballaaran yahay, alcilmu waasic. Qofkuna mar kastoo Ilahay subxana wa taala cilmi qofku uu sii siyaadiyo oo mar kastoo qofku ogaanayo xaqiiqata nafsihi, xaqiiqata jahlihi.
Marka qofku cilmiga bilow ku yahay, marka qofku cirkaa isla maraya uu isleeyahay waxba waad xaadhanaysaa afarta imaamba xataa waxba, laakiin xaaladda markastoo cilmigaagu kordho, markastoo qofku is arkaya maxay annahu bixaaja ila tawaaduc. Runtii waxaan ku talinayaa barnaamijka tarbiya alcilmiya ku duubay biluga alcarabiya, xalaqaadka ku saabsan sheekh, altalaqi can asheekh wa muwaasafaat asheekh iyo shuruudda looga baahan yahay sheekha macalinka iyo ma hiya almuwaasafaat alati yuntaqaa biha asheekh. Ilaa laba xalqood baan filaya meelahaas inay noqonayso barnaamijka tarbiya alcilmiya, xalqadda lixaad iyo toddobaad miya talo. Ansax biha xaqiiqatan, fiiha fawaa'id yani. Qaala raximah Allah: wain rawaa kulu minhuma ay alqariinayni can alaakhar, haddii labadii qariin mid walba ka kale hadduu wax ka wariyo, fahuwa almudabaj. Labadii qariin mid walba haddii ka kale uu wax ka wariyo, fahuwa almudabaj. Tacriifkiisuna soo socdaa. Wa min dibaajatay lwajhi baa laga keena, min dibaajatay lwajhi, wejiga labadiisa dhinac ayaa laga keenay, liannahumaa mutasaawiyaan, way siman yihin. Waana inoo socotaa naska, waxay saaranta maxay nusaha xaafidku sida tilmaami doona raximah Allah. Wa huwa akhasu min alawal, fakulu mudabajin aqraan, mudabaj kastaba maxay waa aqraan, walaysa kulu aqraanin mudabaja, mudabajkii kastaba maxay waa aqraan. Waayo dee mudabajku waa aqraan iyo weliba siyaado, soo ma? Waayo mid walba ka kale ayuu wax ka warinaya, laakiin aqraantii kasta maaha maxay mudabaj maaha. Waqad صنف الدارقطني في ذلك وصنف أبو الشيخ الأصبهاني في الذي قبله. Marka maalan mudabajka waxaa ka mid ah Abu Hurayra can Caaisha wa Caaisha can Abi Hurayra, waa la hela Abu Hurayra oo xadiis ka warinaya maxay Caaisha, iyo Caaisha radi allahu anha ardaha wax ka warinaysa maxay Abu Hurayra radia allahu canhuma ardaahuma. Wain rawa الشيخ can tilmiidihi sadaqa ana kula minhuma yarwi can alaakhar. Ka warram haddii shaykhii ardaygii, shaykhina ardaygiisi wax ka wariyo, ardaygina shaykhii wax ka wariyo, fahal yusamaa mudabaja? Mudabaj ma la odhanaya mise lama odhanayo? Mudabaj ma la odhanayo mise lama odhanayo? Shaykhii wuxuu wax ka wariyey ardayg, ardaygina wuxuu wax ka wariyey shaykhi. Maxaynu isku ogeen almudabaj waa maxay? Riwaayatu alaqraan, marka ay wax kala wariyaan, soo ma? Mid walba ka kale wax ka wariyo. Ayib, haddii ardaygii iyo shaykhii aan aqraanta ahayn, haddii mid walba ka kale wax ka wariyo, mudabaj ma noqonaysaa? Fiihi baxthun, masalada waxaa ku jira maxay baaritaan bay u baahantay buu sheekhu ku leeyahay raximah Allah. Waaldaahiru la, inta badanna alfaadda culamadu isticmaalaan fiihi baxthun iyo fiihi nadarun, waxaana kutusinaysa maxay in mas'aladu annaha ashkalat calayhim, yani inuu waayey caalimkaas raxmatullahi caleyh cid ka magaranaysa. Lakin wuxuu waddaahiru la, daahirka uu yidhi lana huwa maa nasa calayhi alxaakim, hada nasa calayhi alxaakim, in sheekhu arday hadduu wax ka wariyo, ardayguna sheekh wax ka wariyo, inaan la odhanayn maxay mudabaj, inaan la odhanayn, liannahu min riwaayati alakaabir can alasaagir, والتدبيجuna maakhudun waxa laga soo qaatay min dibaajatihi alwajhi, wejiga labadiisa dhinac, fayaqtadii an yakuuna dalika mustawiya min aljaanibayn, taasina waxay keensanaysaa labada dhinacba inay ka sinmaan, falaa yajiiu fiihi hada, taasi markaa ma imanayso, falaa yajiiu fiihi hada. Ayib, wain rawa araawi canman huwa duunahu fi الsini aw fi alluqiyi aw fi almiqdaari, fahada الnawcu huwa riwaayat alakaabir can asaagir. Haddii raawigu wax ka wariyo canman huwa duunahu, qof ka hooseeya, fi sini xagga da'ahan oo ka da'yar, aw fi luqiyi ama xagga kulanka iyo liqaaga culammada raxmatullaahi calayhim, oo cidda uu la kulmay isagu lamuu kulmino, cid ka hooseysa weeyaan, aw fi lmiqdaari xagga miqdaarka iyo mansilada cid ka hooseysa hadduu wax ka wariyo, fahada nooc waxa la yidhaha huwa riwaayat alakaabir can asaakir. Dadkii waaweynaa akaabirtii markay wax ka warinayaan maxay asaakirtii yaryaraa. Wuxuu yidhi riwaayat alakaabir can asaakir waxay noqonaysaa buu yidhi caman huwa duunahu fi sin, cid kaa da'yar markaad wax ka wariso. Wahada jamiil, cid kaa da'yar marka aad wax ka wariso. Ayib, laba, aw fi luqiyi, cid kaa kulan yar xagga mashaayikhda qaadashada, oo waana waxaa haaliba qofka kaa mashaayikh badan inuu kaa aqoon badan yahay, hada huwa alghaalib. Laakiin way dhici kartaa mid hal sheekh keliya laasimay inuu ka cilmi bato ka boqolka sheekh la kulmay. Waqad laqiita, wuxuu uhi qad saaxabta aclaaman kibaaran walam araka iqtadayta biman saxibta, Albiri somaha raxmat ullahi calayh. Way dhici karta axyaana. Ayib, marka fi sini aw fi luqiy, cid yani hoosaysa, cid waxa weeyaan sarraysa, fi sini aw fi luqiy markay wax ka wariso cid ka da'yar ama ka kulan yar markay wax ka wariso, waxaa loo riwaayat alakaabir cala saaqir. Arrin saddexaad buu ku daray sheekhu oo ah aw fi lmiqdaar, xagga mansilada iyo darajada. Ma ii suurayn kartaan aw fi lmiqdaar? Aw fi lmiqdaar ma ii suurayn kartaan? Ayo Maxamed, xagga qadarka, aywa, bal tusaale.
Xadiiska nabigu alayh salaatu wasalaam uu wax ka wariyey Tamiim ibn Aws, nabigu uri xadathana rasul xadathana Abu Ruqaya Tamiim ibn Aws Daari. Axsant, jamiil jiddan. Laakiin taa markaan hadda ka nimaadno, nabiga alayh salatu wasalaam tiisu tashriif ay ahayd oo ilaa xadiis nabigu hayay bay ahayd alayh salatu wasalaam. Laakiin Cumar bal tusaale aan ka ahayn, bal hadda alloo yeelo tusaale aan ahayn nabiga alayh salatu wasalaam. Ha,
رواية مالك.
Riwaayatu Malik can Cabdillaahi bni Diinaar. Ayib, riwaayat alimaam Malik ibn Anas inuu ka wariyo Cabdillaahi can Cabdillahi bni Diinaar. Ayib, hadi ايش هو? Taas waa maxay? Cabdullahi bni Diinaar ma taabici ama taabiciin yaanahay raawi ka warinaya Cabdullahi bni Diinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu anhu ardaahum, xadiidkii maalan naha can beyc alwalaa'i can hibatihi, taabicigii la gaarka noqday weyaan. Kaana yaquul imaam Muslim hada alxadiid: الناس عيال على عبد الله بن دينار في هذا الحديث، الولاء لحمة كلحمة النسب لا يباع ولا يهب. عموما miqdaarka waa xagga mansilada iyo sharafta. Maalan waxaa la odhan karaa inagu maalan hadda xaggeena waxaynu hadda naqaanaa salaatiin, soo ma? Ayib, kayf low rawaa sultaan, hadduu wax ka wariya maxay nin sheekha, laakiin mansilada isagu hadda uu taagan yaho sultaanimo ah, dee shiikhu isagu ma haysto, soo maaha? ولأجل هذا هذه المسألة الشيخ اللاحم الله يحفظه tilmaamaya هذه لا مع كتب المصطلح iyadoo aad ay u qorto, لكن مسألة الجلالة والقدر ليس لها علاقة بالرواية. منصب baad haysataa ama amiir baa tahay ama ma garanaysaa عندك شيء في الدنيا أو هذه لا علاقة لها إيش بالرواية. الذي له علاقة بالرواية waa da'da iyo لقاء العلماء، هذا الشيء الذي يؤثر xagga warinta iyo riwaayada. Ama qofkan waa jaliilu lqadri oo qadarkiisa ayaa sarreeya, oo maalan ilmo yaroo laakiin au dhalay amiir, maanta sheekha weyne caalimka markuu maanta wax ka warinayo, meel loo riwaayat alakaabir cala saghir ya, لأن هذا ابن أمير, marka waa kabiir, والشيخ مع فضله وجلالته لكن يعني ها waa iska faqiir, iska miskiina. Miyaa loo riwaayat alakaabir, الأمير الصغير عن الأصاغر، shiikhii weynaa tira asaagir buu ka mid yahay, kii yaraa amiirku dhanaa tira waa riwaayat alakaabir. لأجل هذا على كل حال كل فيها يعني saasuu sheekhu maraya, lakin waxay u baahanta bal in miqdaarka waxay uga jeedaan culamada muxadisiintu in bal hadda aad bal loo sii yaro eego oo loo sii yaro dhuxo. فهذا النوع هو رواية الأكابر عن الأصاغر. طيب، faa'iidadiis waa maxay? Noocan in ogaano faa'iidadiis waa maxay? Aywa Faarax, si aan loo moodin maxay maqluub oo kale, soo maha? Si aan loo moodin qalbi oo kale meesha uu jiro. طيب، oo ishkaal aan loo moodin sanadka. ومنه أي من جملة هذا النوع waxaa ka mid ah وهو أخص من مطلقه، يعني إطلاق lafdiga hore wuu ka khaasan yahay رواية الآباء عن الأبناء، in aabbayaashu ay wax ka wariyaan ubadkooda, والصحابة عن التابعين، saxaabadii nabigu inay wax ka wariyaan taabiciinta, والشيخ عن تلميذه، sheekhu inuu wax ka wariyo maxay ardaygiisa, ونحو ذلك. Marka taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha soo gudagelaya maxay riwaayat alakaabir can alasaagir, oo waxa mashhuur ah inanku inuu wax ka wariyo maxay aabihii low kaana min ahli alcilm. Laakiin haddii la helo aabe wax ka warinaya inankiisii, sida dhacday maalan Alcabaas ibn Cabdilmutalib inuu wax ka wariyey inankiisii Cabdullaahi ibn Cabaas radi allahu canhuma, waxay ka mid tahay min riwaayat alakaabir can alasaagir. Riwaayat asaxaaba can ataabiciin ma jirtaa? Laa ilaha illa Allah, saxaabi yarwi can taabici ma dhacda? Eh nacam, way dhacda. Fii naxwi daa qad jaa 20 athar, ilaa 20 xadiis baa la helaa, ilaa 20 xadiis riwaayat asaxaaba can ataabiciin. والحافظ بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay نزهة السامعين في رواية الصحابة عن التابعين، رسالة مطبوعة، نزهة السامعين في رواية الصحابة عن التابعين، صحابة warinta ay ka warinayaan taabiciinta ay wax ka warinayaan, نزهة السامعين في رواية الصحابة عن التابعين. Marka way dhacda xadiiska qaarkood saxiix Muslimka ku jira, xadiidka man naama can xisbihi oo kale, saxaabi yarwi can taabici can saxaabi, saxaabi wax ka warinaya taabici, taabiciguna wax ka sii warinaya saxaabi buu wax ka sii warinaya, والشيخ عن تلميذه ونحو ذلك. وفي عكسه كثرة، taas cagsigeedu wuu badan yahay. Cagsigeedu waa maxay? Cagsigeedu waa maxay? رواية الأصاغر عن الأكابر. هذا هو الأصل، هذا هو الأصل. Ardaygu inuu sheekhiisa wax ka wariyo, Maalan inanku inuu aabbihi wax ka wariyo, taabicigu inuu saxaabiga wax ka wariyo, wahaakada. Liannahu huwa aljaadatu almasluukatu alghaaliba. Waayo sidaasa maxay aljaadda, hadihi ariiqa aljaadda waa maxay? Alariiqatu almasluuka, waddada dadku ay marayaan, hadihi alghaaliba, weliba qaalibka ah. Wa minhu man rawaa can abihi can jaddihi. Waxaa kaloo soo gudagelaysa in macrifo loo yeesho man rawaa can abihi can jaddihi. Wa faa'idatu macrifati dalika, in la kala saaraana faa'iidadeedu waxay tahay atamyiizu bayna maraatibihim, maraatibtooda in wax wey la kala sooco, wa tanziilu nnaasi manaazilahum, manaasishoodana dadka la dejiyo. Xadiidka ku jira fi muqadimati Muslim min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: anzilu nnaasa manaazilahum. Xadiidkuna ku jira fi saxiixi, fi muqadimati saxiix Muslim, a odhan fi saxiix Muslim, maxaad leedahay? Fi muqadimati saxiix Muslim, لأن شرط الإمام مسلم رحمه الله تعالى في داخل صحيحه غير شرطه في مقدمة صحيحه. Shardigu dhigtay muqadimada saxiixu uu ka duwan yahay oo uu ka jilicsan yahay shardigu dhigtay daakhilka saxiixa. Marka waliajli hada culamadu yidhahdaan rawaahu mucallaqan, weliba isagoo mucallaqan uu soo wariyo sanadkiisu. Ayib, isagoo bilaa sanada. Waqad sanafa alkhatiibu fi riwaayati alaabaai can alabnaa'i tasniifan. Khatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala wuxuu qoray, wuxuu sanifay, inagu Soomaaliga wuu sanifay, talo muxuu ku sanifay waa la odhanaya, soo ma? Laakiin waqad sanafa bimacnaa alafa, wuxuu alifay. Daaqadaha haddii aad naga xidhi kartaan, daaqadaha naga xidh. Waqad sanafa ay alafa alkhatiibu fi riwaayati alaabaai can alabnaa'i tasniifan وأفرد جزءا لطيفا في رواية الصحابة عن التابعين. جزء maxaynu ku sheegnay? Waxaynu halka inagu hadda aynu idhahno maxay? Risaalad yar buu wallahi Sheekh Hebel ka qoray masalada. Berigii hore waxa la odhan jiray juz buu ka qora. وجمع الحافظ صلاح الدين العلائي من المتأخرين مجلدا كبيرا في معرفة من روى عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم. صلاح الدين العلائي waxaana ka horreeyey Ibnu Abi Khaythama, waxay ururiyeen mujalad kabiira oo fi macrifati man rawaa can abihi can jaddihi can الnabiy sala allahu alay wasalam. Waqasamahu aqsaaman, qaybo fara badanna wuu qaybiyey. Faminhu maa yacuudu damiiru fii qowlihi can jaddihi cala araawi, marmarka qaarkood damiirka can jaddihi wuxuu noqonaya raawiga. Wa minhu maa yacuudu damiiru fiihi cala abiihi, mararka qaarna damiirku wuxuu noqonaya aabbaha. Wabayana dalika, arrinkaa waa caddeeyey, waxaqaqahu, waa xaqiijiyey. Wakharaja fi kuli tarjamatin xadiidan min marwiyihi, xadiis weliba isagu uu warinaya ayuu tarjamo walba, yani magicii walba, sanadkii walba, tarjamada wuxuu uga jeedaa fi kulli sanad, sanadkii walba wuxuu ku soo wariyey maxay? Hal xadiid. Waqad lakhastu kitaabahu almadkuur, kitaabkiisaasna waan soo khulaaseeyey buu yidhi. Wazidtu calayhi taraajima kaiiratan jiddan, tarjamooyin fara badanna waan ku daray. Yaa soo khulaaseynaya? Alxaafid Ibn Xajar raximah allah. وأكثر ما وقع فيه ما تسلسلت فيه الرواية عن الآباء ب14 أبا. Wixii ugu badnaa ee la helayna 14 raawi oo mid kasta uu ka warinaya aabihii. Waa qabiil dhan, jilib dhan ba waxa weeyaan, qabiil dhan ba waxa weeyaan wax kala warinaya, oo inan kasta wax ka warinaya aabihii, aabbahaasina aabihii, aabbaha aabihii ka sii warinaya, aabbahaasina aabihii wax ka sii warinaya. 14 oday wax kala warinaya, ka waran? Laakiin waxbaa ku farxin sheekh, waxbaa ku farxin arrinkaas, laa yasix, sanadkeedu maxay ma ansixin. Marka laakiin taasaa ugu badan wax la helay, cid wax kala warinaysa oo isdhashay 14 raawi ayaa ugu badan wax la helay. Halkan sheekh uu leeyahay faminhu maa yacuudu damiir can jaddihi, damiirku marna aabbuu noqon karaa, marna awowga ayuu noqon karaa. Waa dhibta haysata ama khilaafka keenay in la isku qabto silsiladda caanka ee can Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi. Camr bnu Shucayb ibni Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Caas weeyaan. Camr bn Shucayb ibn Muxamed, dabeedna saxaabigu gudub, Cabdullahi bn Camr bn Caas radia allahu canhum wa ardaahum. Caas aanu ku jirin, Caas gaalnimo ayuu ku dhintay, lakin inta kale Islam bay ahayn. Caas waa ninkii kusoo degtay aayaddii afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayanna maalan wawalada, laakiin inta kale muslimiin bay ahayn ridwaan ullahi calayhim. Marka Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, can abihi, abihi buu ka warinaya oo Shucayba, can jaddihi awowgii buu ka warinaya. Ma hal huwa jad Camr aw jad Shucayb? Can jaddihi awowgii buu ka warinaya. Ma awowga Camr oo Muxamed ahba mise waa awowga Shucayb oo saxaabiga Cabdullahi bin Camr bin Caas? Huna ata alkhilaaf, khilaafkaas markaa meesha iyo masalada ku dhacay. Wain ishtaraka اثنان عن شيخ وتقدم موت أحدهما على الآخر فهو السابق واللاحق. Haddana waxaan u gelinaa nooc kale oo latiif oo la yidhahdo maxay? السaabiqu واللاحق. Asaabiqu kii horreeyey yaa laaxiqu kii dambeeyey. Suuradeeduna waa maxay? Suuradeedu waxay tahay in hal shaykh, hal caalim oo ka mid ah min culamaa almuslimiin, in ay wax ka kala wariyaan laba qof, laba arday ayaa wax ka kala warinaya. Labada arday wafaadkooda, geeridooda waxaa u dhexeeya akharu min qarnin. Maalan Axad ahli ilcilm oo da'diisu maalan hadda ay tahay 25 tusaale ahaan ama 20 ayaa waxa wax ka warinaya nin mucamar ah oo da' weyn oo maalan da'diisu ay tahay 70 cala sabiil mithaal. Shaykhii 70-ka ahaa xadiiskii markuu ka qaatay sheikhii ka yaraa wuu dhintay, raxmat ullahi caleyh waraxmat ullahi cala amwaat almuslimiin. Bacdayn shaykhii 20 jirka xadiiska lagaga qaatay wuxuu noqday isaga laftigiisana mucamar, cumrigiisa waa dheeraaday, 80 iyo 90 buu gaadhay. Isagoo 90 maraya ayaa wax ka qaatay kuray yar oo 15 jira. Kuraygii yaraana wuxuu noqday mucamar ayuu isna noqday. Ayib, maxaa markaa halkaa dhacay? Waxaa halkaa dhacay in tusaale ahaan yarkii 20 jirka ku qaatay inuu ku dhintay 80 jir, shaykhiisii uu wax ka qaatayna inuu sheekhiisa uu wax ka qaatay intaanu dhiman 60 sano ka hor. 20 jir baabu ahaa tusaale ahaan, isna 80 buu ku dhintay, 60 sano ka hor ayuu wax ka qaatay sheekh. Ayib, shaykhu 80 buu isna gaadhay, isna markuu 20 jir ah waxaa ka qaatay nin odayo isna 70 ah. Marka ardaygaa hore ee ku dhintay 70-ka iyo ardaygan dambe ee markii dambe 80-ka gaadhay, labadooda geeri waxa u dhexaynaysa dee cumri aad iyo aad u fara badan. Waxa ugu badana la helay, dabcan inagu wax khiyaalaynu sheegayna, waxa ugu badana la helay wuxuu akthar ma waqafna calayhi min dhalik ma bayna arraawiyayni fiihi fi lwafaati 150, 150 sano ayaa u dhexeeya laba arday. Hadda waa laba arday oo isku sheekha, 150 sano ayaa u dhexeeya. Waa shay waaqiciya, tatbiiqiya, toos loo helay. Wadalika ana alxaafid asilafiya سمع منه أبو علي البرداني أحد مشايخه حديثا ورواه عنه ومات على رأس 500. ثم كان آخر أصحاب السلفي بالسماع سبطه أبا القاسم عبد الرحمن بن مكي، وكانت وفاته سنة 650 و600. طيب، waxaa la helay الحافظ السلفي waxa wax ka maqlay ardaygiisa Abu Cali Albaradani, fataxaat Baradani. طيب، الحافظ السلفي waxa uu dhintay 500 buu yidhi. Yani xagga hoose kule aniga wuxuu igu qorayaa Sheekh Cali raximah ullah, wuxuu ku leeyahay wuxuu dhintay 498-kii. Calaa kulli xaal ka soo qaad 500 buu dhintay mathalan. Alxaafid asilafi wuxuu dhintay 500, waxaana wax ka maqlay Abu Cali Albaradani. طيب، ثم كان آخر أصحاب السلفي بالسماع يا أبو علي البرداني. أحسنت أحسنت. البرداني عندك سكون؟ سكون الراء. Waxaan ka hadlayaa xagga xarakada ra'da miyuu ku sukuninaya soo fatxinaya? Axsant, Albaradani. Hadda waxaynu haynaa Alxaafid Asilafi iyo Abu Cali Albaradani iyo Abulqasim Cabdiraxmaan ibnu Maki. Ayib, iminka sheekhu wa iyo Abu Cali Albaradani. Sheekhu hadda waa Xaafid Asilafi mise Abu Cali Albaradani? Xaafid Asilafi samica minhu Abu Cali Albaradani axad mashaayikhi. Nacam, hadda sheekhu wuxuu noqonaya maxay? Alxaafid Asilafi buu noqonaya. Alxaafid Abu Taahir Asilafi ay hadda wuxuu noqonaya maxay? Sheekha. Ayib, waxa wax ka maqlay Abu Cali Albaradani. Abu Cali Albaradani waxa uu dhintay 500 markay ahayd taariikhdu. Ayib, haddana aakhir asxaabi silafi, ardayda asilafi ugu dambaysa. Dabcan asilafi waxa laga keenay faruurta, yaa faruurnaa oo maalan yani wuu faruurnaa, marka sidaa wegeed baa lagu bixiyey silafa ayaa la dhaha marka faruurta asilafi. ثم كان آخر أصحاب السلفي بالسماع سبطه أبا القاسم عبد الرحمن بن مكي. Cidda ugu dambeysay ee asilafi wax ka qaadatayna almuxadith Abu Tahir Asilafi raxmat ullahi calayhi wuxuu ahaa Abulqaasim Cabdiraxmaan ibn Maki, isna wuxuu dhintay 650-kii, 650-kii ayuu isna dhintay. Marka markaynu hadda eegno Abu Cali Albaradani oo 500 dhintay iyo Cabdiraxmaan ibnu Maki oo dhintay 650 oo isku hal sheekh wax ka qaatay Abu Taahir Asilafi, waxay noqotay hal sheekh oo leh laba arday oo labada arday geerida u kala dhexaysa ay tahay 150 sano, 150 sano. Wa min qadiimi dalik, taa waxaa ku soo dhow 150-ka sano, waxaa ku soo dhow 137, 117 sano. أن البخاري حدث عن تلميذه أبي العباس السراج شيئا في التاريخ وغيره. بخاري wuxuu wax ka wariyey ardaygiisii أبو العباس السراج، ومات سنة 56 و200. بخاري wuxuu dhintay 256. وآخر من حدث عن السراج، ciddii ugu dambeysay Saraaj wax ka warisana wuxuu ahaa bisamaac Abulxusein Alkhafaaf.
Wamaata sanata 93 و300, isna wuxuu dhintay 393-kii. Marka waxay noqotay in Bukhaari dee arday uu noqdo ardaygiisi Abulcabaas Siraaj. Marba hadduu hal xadiis wax ka wariyey, arday buu noqday. Abulxusein Alkhafaafna isna de wuxuu arday u ahaa Asaraaj. Marka Saraaj waa sheekha waxaa arday hadda u noqday Bukhaari dabcan sheikhiisa ah iyo ninka la yidhaha Abulxusein Alkhafaaf. Labada geeri ee Saraaj iyo Khafaafna waxay u dhexaysay 137 sano, 137 sano. Hada huwa saabiq wallaaxiq. Faa'iidada ay tahay inaynu ogaana maxay tahay inaynu ka barano si aan loo moodin maxay inuu jiro saqti. Markaad aragto boqol iyo dhowr iyo soddon sano ama 150 sano oo u dhexeeya laba arday oo isku hal shaqo ka qaatay, si aanadu moodin inuu saqdi jiro. وغالب ما يقع من ذلك أن المسموع منه قد يتأخر بعد موت أحد الراويين عنه زمانا. غالب waa maxay? أن المسموع منه shaykha waxa laga maqlay قد يتأخر geeridiisu way dambayn kartaa bacda mowti axad الراويين canhu zamanan, ardaydiisii marka midkood uu dhinto, xataa yasmaca minhu bacdu alaxdaath, ilaa sheekhaasi mucamar uu noqdo oo dad yaryar ay wax ka wariyaan, wayaciisha bacda asamaaci minhu dahran طawiilan, zaman dheerna marka dambe uu mucamar noqdo sheekhi, fayaxsulu min majmuuci dalika naxwu hadihi almudda, muddadaasaa soo baxaysa. Wallahu almuwafiq. Wain rawa araawi can ithnayn muttafiqay lism, raawiga hadduu wax ka wariyo laba magaca isku waafaqsan, aw maca smi alab, ama magaca iyo magaca aabaha isku waafaqsan, aw maca smi aljad, ama magaca iyo magaca aabaha iyo magaca awowga isku waafaqsan, aw maca nisbati, ama nisbadooda ay isku mid yihiin, walam yatamayaza, labada raawi aanay kala soocmin, bima yakhusu kula minhuma, mid kasta wax ka kale uu kaga gaar yahay, fain kaanaa hiqatayni, labada raawiba haddii laba hiqa hadday yihiin, lam yadura, taasi waxba yeeli mayso. ومن ذلك ما وقع في البخاري من روايته عن أحمد. Bukhaari baa wuxuu wax ka wariyey Axmed buu wax ka wariyey, hayra mansuubin, isagoo aan nisbeenaynin, can Ibni Wahbin, Axmed oo wax ka warinaya Ibn Wahb, fainahu Axmedkaasi ima Axmed ibnu Saalix buu noqonaya, aw Axmed ibnu Ciisa buu noqonaya, aw ama rawa Albukhaariyu can Muxamedin, Bukhaari wuxuu wax ka wariyey Muxamed, hayra mansuubin, isagoo aan nisbaynin, aan odhan waa Maxamed hebela, can ahli alciraaqi, isagoo wax ka warinaya ahlu Ciraaq, fainahu Muxamedkaasi ima Muxamed ibnu Salaamin ayuu noqonaya, aw Muxamed ibnu Yaxya Aduhli ayuu noqonaya. Waqad istawcabtu dalika min muqadimati sharxi Albukhaariyi, muqadimada sharx Albukhaariga ayaan arrinkaa ku isticaabay buuri oo aan ku kooba. Waman araada lidalika daabitan kuliyan, qofkii daabit guud doonayana, yamtaazu bihi axaduhuma can alaakhar, oo midkoodka kale uu kaga soocmayana, fabiikhtisaasihi, waa inaynu baadhno midkooda haddii raawiga kale uu khaas ku yahay, ay shaykh almarwiyi canhu, sheykha uu wax ka warinayo in raawigana uu u gaar yahay, biaxadihima, midkood ka kale in waxa weeyaan yani midkood inuu ka wariyo oo raawiga kale sheekhan aanu waxbaba ka warinba may. Fabiikhtisaasihi, halkaa ka bilow, fabiikhtisaasihi in uu la khaas noqdo, ay shaykhi lmarwiyi canhu, sheykha wax laga warinaya, biaxadihima, midkood inuu la gaar noqdo ayaa yatabayanu lmuhmalu, muhmalku ku caddaanaya. Wamataa lam yatabayan dalika, haddii uu caddaan waayo, aw kaana mukhtasan bihima macan, raawigani labada ninba uu wax ka wariyo, faishkaaluhu shadiidun, ishkaalkiisu waa daran yahay, fayurjacu fiihi ila alqaraa'ini, qaraa'inta ayaa loo noqonaya, wadanni bilghaalibi, iyo daniga haalibka ee miisaanka badan leh. Marka halkana sheekhu wuxuu ka gudagalay almuhmal. Muhmal warkiisu cad yahay oo waa laba raawi oo isku magaca ama magaca aabbaha wadaaga ama xataa magaca awowga wadaaga ama xataa nisbada wadaaga. Ayib, oo markaa la doonaya in markaa la kala sooco. Haddii markaa wuxuu yihi labaduba horta laba hiqa horta hadday yihiin, arrinku waa sahlan yahay, Ilahay waa sahlay subxana wa tacaala. Laakiin haddii midkoodna hiqo noqdo, midkoodna daciifu noqdo, waa ta ugu daran sheekh, waa ta u baahan in aad sheekh loo dabagalo. Maxaa markaa lagu kala soocaya? Waxaa lagu kala soocayaa ikhtisaas, in la eego midkood raawigan halkan wax ka warinaya midkood miyuu u gaar yahay oo kaa mooyaane wax kale waxba kama wariyo miya? Haddii markaa labadaba uu wax ka wariyo, hada mushkil, waxay u baahantay in aad qaraa'in badan iyo waxyaalo badan in la eego. Tusaale marka wuxuu ka dhigay Imaam Albukhaari marka qaarkood wuxuu yidhaha raxmatullahi calayh: xadathana Axmed, Axmedkaas waa iyo lama garanayo, muhmal. Xadathana Muxamed, Muxamedkaas waa iyo waa muhmal. Marka dawaabid bay culimadu sheegeen raxmatullahi calayhim. Dawaabidda wax ka mid ah waxaa istiicaabay alimaam Ibn Xajar, Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayh can saa'ir culamaa almuslimiin. Wuxuu ku istiicaabay muqadimada sharxa Bukhaariga, muqadimada sharxa Bukhaariga ee magaceeda la yidhaahdo, nacam, ya Huda Assaari, soo maa? Laakiin waxa lagu daabacay maxay? Hadyu Saari. Laakiin magaca Hadyu Saari magaca nusa khatiga ku qoran ee saxda maaha, Huda Saari. وطبعا waxaan hore idinku soo sheegay ana Huda Saari asalkiisu xataa inaanu muqadimo u ahayn Fatxulbaariga, ee uu muqadimo u ahaa sharax kale oo ka weyn oo Bukhaariga uu sharaxay Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayhi. Dabeedna sharaxii uu ka soo noqday, dabeedna sharaxan kooban ee Fatxulbaariga. Fatxulbaariga muxuu noqday sharax yaro kooban buu noqday, mukhtasara. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Hada alfarqu baynana wa baynahum sheekh, hada alfarqu baynana wa baynahum raxmatullahi calayhim.
Ayib, wain rawaa can shaykhin xadiidan, haddii shaykhu daba uu ka wariyo xadiis, fajaxada shaykhu, shaykhi wuxuu inkiro oo uu dafirayba marwiyahu, xadiiskan laga wariyey buu dafiray sheekh, wuu inkiray, wuu diiday, wuxuu ama aniga ma xadiiskaas aniga maaha. Fain kaana jazman, hadduu sheekhu jazmiyo, kaan yaquula inu hada kadibuun calaya, xadiiskaasi waa been abuur, waa lagu been abuurta, aw maa rawaytu hada, anigu waxaa ma warin, war anigu arrinka anigu ma warin, aw naxwa dalika, wixii la mida. Fain waqaca minhu dalika, haddii arrinkaas uu ka dhaco oo uu jazmiyo, rudda dalika alkhabaru likadibi waaxidi minhuma, warkaa waa la radinaya xadiiska likadibi waaxidi minhuma, waayo midkood baa been sheegaya, laa bicaynihi, laakiin kaa beenta sheegaya mucayan maaha, ka beenta sheegaya mucayan maaha, ma sheekha been sheegaya mise ardayga been sheegaya, alcilmu cinda Allah. Walaa yakuunu dalika qaadixan fi waaxidin minhuma litacaarud, arrintaasna arrin midkood cadaaladooda dacninaysa oo durayso qadxinaysa maaha, litacaarudi, tacaarudka meesha jira. Aw kaana jaxadahu, haddii uu jaxdiyo oo uu dafiro ixtimaalan, kaan yaquula sheikhu inuu yidhahdo maa adkuru hada, ni arrinkaa ma xasuusto, aw laa acrifu, ama xadiiskaa ma garanayo, qubila dalika alxadiidu, xadiiska waa la aqbalaya fi lasaxi marka lagu socdo, lianna dalika yuxmalu cala nisyaani sheekh, waxa lagu xambaaraya sheekhu inuu ilaawey. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay laa yuqbalu, marba haddii sheekhu inkiray xadiidka, laa yuqbalu, lama aqbalayo, lianna alfarca tabacun lilasli, waayo farcu wuxuu raacsan yahay asalka fi ithbaati alxadiidi, waxa weeyaan yani in xadiidka la sugo, sugidda xadiiska, bixaythu ida habata aslu xadiidi, asalka xadiisku marka uu sugnaado, habatat riwaayat alfarci, waxaa sugnaanaysa riwaayada farca. Fakadalika yanbagii, waxaa habboon an yakuuna farcan calayhi wa tabcan lahu fi nafyi. Haddii waxa weeyaan yani sheekha xadiiska uu inkiro, farcina in waxa weeyaan yani marka ixtimaalan xataa hadduu sheikhu ma xasuusto, maca salaama, waa lagu tukanaya buu ku leeyahay qiilkaas. Wa hada mutacaqabun, qiilka waxaa lagaga hortegay biana cadaalata alfarci, cadaaladda farcu taqtadii, waxay keensanaysaa sidqahu. War farcani, farc waa maxay? Waa ardayga dee. Alfarc waa maxay? Huwa aalib, atilmiid. Tilmiidku soo caadil ma ahaa, cadaaladdiisu waxay keensanaysaa sidqahu, inuu run sheegayo. Wa cadamu cilmi alasli, asalku inaanu xasuusan, waa shaykhii weeyaan. Alasl waxaa loo jeeda maxay? Asheykh. Wa cadamu cilmi alasli, asalku inaanu ogaan mas'aladaasna, laa yunaafii, taasi ma diideyso. Falmuthbitu muqadamun cala annaafi, ka wax sugaya ayaa laga hormarinaya ka wax anfinaya. Waxaa ka fiicnaan lahayd in sheekhu yidhahdo ka wax jasminaya ayaa laga hormarinaya ka mutaradidka, waayo labadiba hadda waxbay sugayaan, laakiin midna ixtimaal ahaan buu u sugaya uu kuleeyahay yani shakisan yahay, midna si yaqiin u sugaya. Marka waxaa ka fiicnaan lahaa inuu yidhahdo faljaazimu muqadamun cala almutaradid, ka wax jasminaya, halkuu sheekhu yidhi almuthbit muqadam cala annaafi, ka wax jasminaya ayaa waxaa laga hormarinaya ka mutaradidka. Wa ama qiyaasu dalika bishahaada, in maraggii iyo markhaatigii intaa looga qiyaas qaataa, fafaasidun, taasi waa faasid, lianna shahaadata alfarci, waayo faraca shahaadadiisa looma gudbayo, lianna shahaadata alfarci, waayo markhaatiga faraca, laa tusmacu, lama maqlayo, maca alqudrati, iyadoo awood loo leeyahay, calaa shahaadati alasli, asalku inuu markhaati kaco, asalkii inuu markhaati kaco haddii awood loo leeyahay, faraca shahaadadiisa lama maqlayo oo lama dhegeysanayo. Bikhilaafi riwaayati, riwaayada iyo werinta xadiidku way ka duwantay taasoo faftaraqaa, marka way kala duwan yihiin. Masaladan waxaa la yidhahdaa mas'alatu man xadatha wa nasiya. Nin sheekhaa xadiis buu ka warrama, wanasiya, markii dambena maxay, xadiiskii buu ilaaway. Man xadatha wanasiya, xaalku markaa muxuu noqonayaa? Sheekhu wuxuu u qeybiyey qismada, wuxuu ka dhigay qisma thunaiya, laba qaybood. Qaybta koobaad ma in uu jasmiyo, aljazmu bilkadib aw aljazmu bitakdiib, inuu beeniyo oo weliba uu jasmiyo, taasayda wuxuu rudda, waa la radinaya. Qismiga labaadna wuxuu ka dhigay maxay? Alraddu maca غayr aljazmi, mutaradid, laa adkur, sheekhu ma xasuusto xadiiska noocaasa, anaad iga maqashay niyo ma xasuusto xadiiska noocaasa, taas iyadoo maxay, waa la aqbalaya buu sheekhu. Laakiin qiil baa wuxuu odhanaya taa laftigeeda maxay, lama aqbalayo. Waayo maxaan loo aqbalaynin buu? Waayo wuxuu yihi faraca iyo asalku way israacsan yihiin. Waxaa uga qiyaas qaatay shahaadadii, shahaadat alasli iyo shahaadat alfarci. Ayib, shahaadat alasli waa maxay? Waa in qofku uu yidhahdo waxaasaan arkay. Shahaadat alfarcina maalan laha suwar, suwarkeeda maxaa ka mid ah? Inuu qof kale uu markhaati gashto oo uu yidhaahdo hebelow waxaad ka markhaati kacdaa in aan kugu idhi waxaan ka markhaati kacaya in waxaasi saaysa ay u dhaceen. Shahaadat alfarci baa la yidhahdaa. Ayib, maalan yani waxay ka mid tahay suwarka soo hosgelaya ama shahaada cala shahaada waxay ku magacaabaan. Marka shahaadada farca lama maqlayo maca wujuudi shahaadat alasl, laakiin shahaadada asalka waxay anfici jirtay goorma? Hadduu maalan qofku safrayo ama uu xaj gelayo oo maalan safar noocaas, beriga horena damay jirin taleefano adoo kacbada dhex maraya aad tiraahdo anaa arrinkaa ka markhaati kacaya.
Hadda adoo Kacbadii ku dawaafayaad live soo gelaysaa, dawaafkana ku dhex jira oo maragaaga iyo markhaatigaaga waxaaga maxay aad gudbinaysaa, soo maha? Marka qiyaaska looga qiyaas qaadanayo, sheikhu riwaayada sheekha iyo ardaygu waxa ay wax kala warinay in looga qiyaas qaato ashahaada, shahaadat alfarci walasl, taas sax maaha marka horeba. Waayo marka ugu horeysa waa macquul ma aha in farac shahaadadiisa aynu maqalno iyadoo asalkii la heli karo, bikhilaaf riwaaya. Riwaayada adigoo shiikhii heli kara xadiiska inaad ka maqasho baad ardaygii maxay ardaygii sheekh aad wax ka sii warin kartaa, soo ma? Waniga sheegina isnaad caaliya iyo isnaad naazila. Adigoo sheekhii heli karaad maxay ardaygii wax ka sii qaadan kartaa oo cilmiga ka sii warin kartaa. Saxaabadu iyagu nebiga helaya marmarka qaarkood ay iyagu wax sii kala warin jireen. Waxaanu kari karay intuu nebiga u imaado alayhi salatu wasalaam inuu ku rasuulka ilaahayo arrintaas masaa saasa. وهذه من الفروق بين الرواية وبين الشهادة، وهي من أشكل المسائل. القرافي wuxuu yidhi 8 sanaan baadhay buu yidhi. الحافظ القرافي المالكي رحمه الله تعالى 8 sano waxaan baadhayay buu yidhi الفرق بين الرواية والشهادة. ولأجل هذا kitaabkiisa uu qoray la yidhaahdo الفروق, soo ma? أول مسألة wuxuu ka dhigay الفرق بين الشهادة والرواية. Ciil iyo cadhu u qabay mogta masalada sheekhu, ciil iyo cadhu u qabay masalada bal mar un inuu magaranaysa. Marka si fiican buu sheekhu tafsiilay raxmatullahi caleyh الحافظ القرافي. Marka waxay ka mid tahay awjuuda u kala dhexaysa maxay بين الأصل بين الرواية والشهادة. الشهادة لا تقبل مع وجود الأصل، شهادة الفرع لا تقبل مع وجود الأصل، لكن الرواية رواية الفرع تقبل مع وجود الأصل. Wixii warinta ku saabsan waa la aqbalaya. Warintu waayo cilmi bay ku saabsan tahay, shahaadaduna waxay ku saabsan tahay inta badanna xoolo iyo wixii la mid ah. Arrinta ku saabsan من حدث ونسي waa qadiim, waxay dhacday waqtigii saxaabada. Abu Salama wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaah, Abu Hureyre wuxuu ka wariyey hal xadiid oo ah laa cadwa walaa tiyara walaa yuuradu mumridun calaa musix, ama walaa yuuridu mumridun calaa musix. Qof xanuunsanaya yaanu ama yani yaan lagu aroorin xoolo xanuunsanaya xoolo wax wey caafimaad qaba, xoolo buka xoolo caafimaad qaba yaan lagu aroorin. Xadiidkaasoo wada socda sidaas ayuu uga maqlay Abu Salama. Waxa uu yidhi Abu Salama marka wuxuu yidhi Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa labada xadiisba uu noo wada warrami jiray, oo laa cadwa walaa tiyara iyo laa yuriidu mumridun calaa musix ama laa yuuradu mumridun calaa musix, labadaba waanu ka wada maqli jirnay. Uma samata Abu Hurayra wuxuu ka aamusay laa yuuradu, cafwan, laa cadwa walaa tiyara ayuu joojiyey. Xadiiska noocaasa wuu joojiyey inuu ka warramo. Alxaarith ibnu Abi Diyaab oo Abu Hurayra ilmaadeer la ah, ibnu cami Abi Hurayra, ayaa wuxuu yidhi Abu Hurayrow kuntu asmacuka, waxaan ku maqli jiray adigoo noo warrama laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safar, xadiiska noocaas. Abu Hurayra dadna wuu diiday, may aniga may kaas aniga mu ahayn. Xadiisku wuxuu ku jira maxay fi saxiixi Muslim, xadiisku wuxuu ku jira saxiix Muslim. Marka waqtigii saxaabada maxay inay dhacday. Waxyaalaha kale cajiib ka dhacayna qisada hadda inoo soo socotaba oo Suhayl ibn Abi Salih wixii lamid. Taqsiimka calaa kulli xaal xaafidku wuu qaybiyey raxmatullahi caleyh qisma thunaiya, oo haddii shaykhu uu diido oo jazmun bilkadib, aljazmu bilkadib inaan la radinayo, haddii si ixtimaalana in wax weeyaan yani aan la radinaynin. Yani qismada noocaas waxaa ka fiican taqsiimka ku sheegay Fatxulbaariga oo ana alqisma inay tahay thulaathiya. Waxaa dhacaysa marmarka qaarkood النفي الجازم مع التكذيب، هذا القسم الأول، النفي الجازم مع التكذيب. Laba, النفي الجازم بغير تكذيب iyo النفي غير الجازم. Saddexdaa qaybood in loo qaybiyo ayaa axsan ah, waana xaafidku uu qaybinayo fi Fatxi ilbaari. النفي الجازم مع التكذيب inuu yidhaahdo أنا لم أقل هذا ومن روى عني فهو كذب. Ya salaam, نفي الجازم مع التكذيب taas yada hada yurad, qismiga isaga waa la radinaya. القسم الثاني النفي الجازم، sheekh inuu nafiyo oo yidhahdo may arrintaas ma dhacayso, laakiin min غayri takdiib, aanu odhan raawiga iga warinaya waa beenawaas, waa kadaab, uu igu been abuuranaya aanu odhan. Qaybta saddexaadna النفي غayr الjaazim, inuu yidhahdo wallahi niyo ma xasuusto, laa adkur, way dhici kartaa laakiin ma xasuusto hadda, kuguma odhan karo haa. Labadaa qaybood ee dambe xaalkooda waa maxay? Yuqbal, waa la aqbalaya. Hada waa nafyi jaazima, anigu maan odhan, laakiin takdiib aanu la socon, nafyu ljaazim bigayri takdiib iyo nafyiga muxtamilka, labadaa qaybood dambe in la aqbalayo ayuu xaafidka ku tegaya raxmatullahi caleyh fi Fatxi ilbaari. Wa hada taqsiim adaqu, taqsiimkaasaa sii fiican oo sii wanaagsan wa aqrab. Ayib, marka calaa kulli xaal kan laftigiisa oo ishkaalaad baa iska jirjiro oo takdiibka laftigiisa culamadii hore waxay u yaqaaneen khata.
Intay yidhahdaan kadaba fulaan, ee muxuu jeeda? Bimacnaa akhta. Inagu laakiin takdiibka maxaynu naqaanaa? Khalaas, ninkii hebel waa u dhamaatay, sheekh hebel baa yidhi kadab, been buu sheegay, kadaab wey kaas. Laakiin dadka hore, saxaabada qaarkood, kadaabka wuxuu yaqaanay kadibka iyo bimacna alkhata, kadaba fulaan bimacna akhta fulaan. Markuu lahaa Cabdullahi bin Cabaas radi allahu anhu ardaahuma, Nawfal Bakali, markuu yidhi waxa weye Nawfal Bakali muusihii loo soo diray Khadir muu hayn, waxa weye muusihii Banu Israa'iil, kadaba caduwullah buu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, kadaba caduwullah bimacna akhta, yani been buu u bareeray, wax weye mu ujeedin in ku been abuurto. Ayib, wa fiihi ay fi hada nooc, marka taqsiimka thulaathiga ayaa fiican, man xadatha wanasiya. Kitaabna waxaa ka qoray, way soo socotaaba, degdegin dheh. Wa fiihi ay fi hada nawci sanafa Daaraqutniyu, Daaraqutni wuxuu ka qoray kitaaba man xadatha wanasiya, kitaab buu ka qoray. Alkhatiib Albaqdaadina isna kitaab buu ka leeyahy, laakiin kitaabkiisi waa la waayey. Laakiin waxayna soo gaadhay mukhtasarkii Suyuuti uu soo ikhtisaariyey kitaabkii Alkhatiib Albaqdaadi. Waxayna soo gaadhay mukhtasarkii Suyuuti uu soo ikhtisaariyey kitaabka Alkhatiib Albaqdaadi man xadatha wanasi. Waana faa'idada ay leedahay mukhtasaraadku. Maxaa ka faa'ida mukhtasaraadka? Waxaa ka faa'ida asalkaa la waayi karaa, markaasa faracii la heli karaa, sida kitaabkan oo kale. وفيه ما يدل على تقوية المذهب الصحيح لكون كثير منهم حدثوا بأحاديث أولا. Waxaana ku sugan xoojinta la xoojinayo madhabka saxiixa ah ee noo soo hormaray, oo in waxa weeyaan yani ruwaad fara badan xadathuu biaxaadiith awalan, marka hore inay axaadiis ka warrameen. Falama curidat calayhim, markii loo bandhigay, lam yatadakaruuha, axaadiistii may xasuusanba, laakinahum lictimaadihim cala aruwaati canhum, ruwaadda wax ka warinaysa maadaama ruwaad xoog badan ay ahaayeen, saaruu waxay noqdeenba yarwuunaha, culammadii inay ka wariso ardaydoodii, can aladiina rawowha canhum can anfusihim. Waa arrin aad u cajiiba. Ka xadiidi Suhayl bn Abi Saalix can abi Hurayrata marfuucan fi qisati shaahidi walyamiin. Xadiidka Suhayl bn Abi Saalix wuu ka warinay aabihii, aabihiina uu ka warinay Abu Hurayra, ee ku saabsan shaahidka iyo yamiinka, waxa weeya fi baab alqada. Qaala Cabdulcaziiz ibnu Maxamedin Adaraawardiy wuxuu yihi: xadathanii bihi, xadiiska waxa iga warramay Rabiicatu bnu Cabdiraxmaan, Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan, oo Rabiicatu Ra'yi weeyaan, waa Imaam Maalik sheekhiisi Rabiicatu Ra'yi. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdilcaziiz ibn Maxamed Adaraawardi wuxuu yidhi maxay? Xadiidka waxa ii warramay Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan ayaa wuxuu wax ka warinaya maxay? Can Suhayl bn Abi Saalix can abi Hurayra. Qaala wuxuu yidhi, yaa odhanaya? Yaa odhanaya? Cabdilcaziiz ibn Maxamed Adaraawardi baa odhanaya: falaqiitu Suhaylan, Suhayl baan u warramay, cafwan, Suhayl baan la kulmay. Fasa'altuhu canhu, xadiiskii baan weydiiyey: Suhaylow, Rabiicatu bn Abi Cabdiraxmaan baa wuxuu kaa warinayaa adiga oo waxa weeyaan haade Rabiicatu bn Abi Cabdiraxmaan baa wuxuu kaa warinaya adigoo Suhayla inaad aabbaha aad ka warisay, aabbahana Abu Hureyre uu wax ka wariyey xadiiska nooca noocaas. Falam yacrifhu, xadiiskaa muu garan. Faqultu, waxaan ku idhi: ina Rabiicata xadathanii canka bikada. Waan hubaa arrintaas. Rabiicata bn Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi Suhayl baan ka maqlay, Suhaylna abihi wax ka warinayay. Fakaana Suhaylu bacda dalik, Suhayl markii dambe wuxuu odhan jiray: xadathanii Rabiicatu, Rabiica waxa uu iga warrama, canii, isagoo aniga iga warinaya, annii anigu xadathtuhu, inaan uga warramay, can abii, aabbahay, bihi, xadiiskaas. Undur ilaa waraci alculamaa raxmat ullahi calayhim. Mu odhan hadda xadiiska ii yeedhi, ii yeedhi xadiiska intuu iska qorto hadhow mu odhan lahayn, intuu hadhow idhahdo wallahi isba waa hiqa ee waxa weeyaan maxay haydeen dadna iska socodsiin. Undur lilwarac alixtiyaad. Ina Rabiicatu xadathanii canii annii xadathtuhu can abi, can Abi Hurayrata radi allahu anhu ardaa. Ixtiyaadka culamada ku tusinaysa wa ana hada alamra diin wa annahu laysa fiihi muzaayada shway inaanay ku jirin. Waana ashyaada Ilahay subxana wa tacala dikrigooda uu ku sarraysiiyey magacooda ilaa maanta intaasoo qarni ay ka dambeeyeen aynu u duceynayno in lena radia allahu canhum ardaa. Qisa la midana hadda wayna soo mari doontaa, qisat annisaa'i wanadaa'iruhu kaiira, waxyaalaha taa la mida way badantay. Wain ittafaqat alruwaatu fi isnaadin min alasaniid, hadda waxaynu gudageli doonaa almusalsalaat. Wain ittafaqa alruwaatu fi isnaadin min alasaniidi fi siyaqi aladaa'i ka samictu fulanan qaala samictu fulanan aw ama xadathana fulanu qaala xadathana fulan wagayri dalika min asiyaq. Haddii siyaqa ama siiqadaha waxa weeyaan xadiidka lagu warinayo, siyaqa ama siiqadaha xadiiska lagu warinayo, Kayse waxaad ku bilowdaan kutubta ku bilaabaan intaanu darsiga wadno, intaanu wadno darsiga wayna shushinaysa jaahidu inaga joojiyo, kutubta ku bilaaba. Ayib.
Wain ittafaqa ruwaatu, ruwaaddu haddii ay isku waafaqaan, fi isnaadin min alasaniidi, isnaad ka mida asaaniidda, fii siyaqi aladaa'i, ka samictu fulaanan, hebel baanu wax ka maqalnay, qaala wuxuu yihi samictu fulaana, hebel baan wax ka maqlay, aw ama sanadka xadiidkuu noqdo xadaثana fulaanu qaala xadaثana fulaan wagayri dalika min asiyaq, siiqadaha ay wax ku wariyaan, aw gayriha min alxaalaati alqowliya, ama xaaladaha qowliga ah, sida samictu fulanan yaquulu ushhidu allaha laqad xadathanii fulaan ila aakhirihi. Marka siiqada ay wada iltizaamaan dhammaantooda, mid walba u idhahdo ushhidu allaha laqad xadathanii fulaan, ushhidu allaha laqad xadathanii fulaan, aw alficliyati, ama qaab ficliya ruwaaddii o dhan ay isku wada waafaqaan, ka qowlihi inuu idhaahdo dakhalna calaa fulaanin faacamana tamran, hebel baan u galnayoo timir buuna siiyey, faxadaana, markaasu wuxuu noo warramay. Markaasuu sheekhii kalena wuxuu ku leeyay maxay, isna shiikhiisii buu yidhi dakhaltu calayhi, waan u galay, faacamana tamran ama faacamani tamran. Dad wanaagsan bay ahaayeenoo ardayda siiya timirta, soo ma timirta ardayda ka dhergiyo, iyaguna hadhow ardayduna ay si fiican cilmiga u qaataan. Ayib, marka dee dersigu markuu wato timir iyo ma garanaysaa, maasha Allah, khayraadka wato wuu ka duwan yahay markaanu maxay markuu yahay un maxay. Ayib, waa yahay. Aw alqawliyati waa inoo gaari doontaa insha Allahu tacala, waa inoo gaari doontaa mar timirta meelaha lasoo dhigdhigo oo biidn illah caza wajal ila aakhirihi. Aw alqawliyati walficliyati macan, ama siiqo qawliya, odhaah qowl ahaana loo odhanayo, ficil ahaana loo odhanayo. Marka waxa weeyaan ruwaaddu ay iltizaamaan, ka qawli inuu yidhahdo xadathanii fulaan wahuwa aakhidun bilixyatihi, hebel baa ii warramay isagoo garhka haya. Qaala akhbaranii fulaan wahuwa aakhidun bilixyatihi, qaala akhbaranii fulaan wahuwa طيب، فهو المسلسل، كا مسلسل baa la yidhahda, وهو من صفات الإسناد. Tasalsulku wuxuu ka mid yahay sifaadka isnaadka ayuu ka mid yahay. Waqad yaqacu tasalsulu, waxaa laga yaabaa tasalsulkaasi inuu dhaco, yani taxnaantaasi in xadiidku ku taxmo maxay fi mucdam isnaad, isnaadka badankiisa, ka xadiidi almusalsali bilawaliya, sida almusalsalka ku taxan maxay bilawaliya, mid kastoo odhanayo wahuwa awalu, wahuwa awalu, xadiiskii ugu horreeyaan ka maqlo wahuwa awalu. Faina silsilata tantahi fiihi ila Sufyaana bni Cuyaynata faqat, silsiladdu waxay ku dhammaanaysaa Sufyaan ibnu Cuyayna. Waman rawaahu musalsalan ilaa muntahaahu faqad wahim, qofka musalsal wariya ilaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam faqad wahim, kaasi waa waamiyey. Marka musalsalaadku wa in ruwaadu musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu amaa wallaahi anbaa nilfata, qofku inuu iltizaamo maxay ariiqo waaxida, dariiqadaas ama noqoto mid ficliya oo wax qabanayo, garhka uu qabanayo iyo wixii la mid ah, ama timir uu xerta siinayo, ama noqoto tasalsul qawliya oo odhah ahaan sida wahuwa awalu, wahuwa awalu, wahuwa awalu, mid kasta odhanayo wahuwa awalu xadiitin, taa ka waxa maxay almusalsal. Marka musalsalaadku faa'iidadeedu waa maxay? Ma faa'idatuha? Maxay taraysaa? Nabi Axmed, ma faa'idatuha? Cabdilbaasit ya ضبط زائد كسمة. طيب، طبعا هذه الفائدة waxay في العصور، في عصر الرواية، في عصر الرواية، casrigii maxay warinta wax la kala warinayay. ولأجل هذا يعني casrigii riwaayada ee culimada ay wax kala warin jireen raxmatullahi calayhim, tasalsulka noocaasi wuxuu noqon jiray tasalsul muhiim jiddan ah. Waxaanu ahaa tasalsul bigayri takalluf, wax takallufi kuma jirin. Ama fi alcusuur almutaakhira, wixii casr riwaaya ka dambeeyey, 300 wixii ka dambeeyey, waxay noqotay maxay? Xasala fiiha takalluf shadiid, takalluf aan caadi ahayn. Almusalsal bilmuxamadiin, musalsal wada Muxamed ah, وش الفائدة؟ Wuxuu baaraya sanadka maxay? Man minkum Muxamed? Imse qof ala Muxamed idinku jira? Walaa واحد. Ay Muxamed, ما شاء الله، اللهم بارك, laba, saddex, allahuma baarik, xer baan helay. Xadiidka noocaasa afartayadaasun, saddexdaa iyo aniga, afartayadaasun xadiiska musalsalka noocaasa wax way ka faa'idaysan kara, idigoo iska tegeysa. Almusalsal bixarfi alcayn ka warrama, imse qof baa ka kaca xarfka caynka? Caynka imse qof baa ka kaca? ما شاء الله، واحد، اثنين، ثلاث، أربعة، خمسة، يا shan buu helay musalsalkaas. Yani بالله عليك waxay noqotay maxay? المسلسل بحرف العين، المسلسل بالمعمرين، المسلسل بأصحاب العاهات، dadka iinta leh, ama mid laangara ama mid indhoola ama mid ma garanaysa baras qaba ama mid yani المسلسل بأصحاب العاهات ayaa la idhaha. Qof caahale un baa xadiiska warinaya musalsalka noocaas. Yani fi العصور المتأخرة waxa dhacay maxay? Takalluf zaa'ida, yani xataa kharaj ilaa faa'iidadii aynu doonayna masiidu dabdiga meesha ay ka baxdayba, waxay iska noqotay maxay? Shay un la isku qurxiyo. Waa sida maxay haddii tusaale usoo qaadano cilmi labaad aanu ku tusaalano, cilmiga badiica, albalaaga, sajciga iyo muxasinaat allafdiya, muxasinaat almacnawiya.
Berigii hore muxasinaat lafdiya iyo muxasinaat macnuwiya, sajciga maalan iyo wixii la mid ah, waxay ahaan jirtay shay fudud oo calaa sajiyatiha biduuni takalluf, oo qofku aanu barbaarayn, oo qofku aanu raadraadinayn. Ma axsanu sajci? Qaala ma khafa cala الطabci. Qiila mithlu maada? Qaala mithlu hada. Kana kuu sheegaya la mid ah. Berigii hore waxay biduuni takalluf, laakiin markii dambe waxay noqotay in alinsaan yatakalaf inuu baarbaaro maxay lafdiga lafdi la mida lafdiga. Deedna hadalka muxuu soo baxay? Hadal rakiik ah oo aan la akhriyi karin oo aad uma garanaysa. Marka wahaakada cilmiga xadiiska markaynu joognana musalsalaadka mutaakhiriintu noocaasoo kale ay la mid tahay. Musalsalaadka ugu fiicfiican waa musalsalkan almusalsal bilawaliya, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan yarxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, maca annahu aanu ahayn musalsal taam ah oo dhammaystiran, oo musalsal naaqis ah, oo wuxuu ku joogaa maxay ilaa iyo Sufyaan ibn Cuyayna. Ardaygiisii Cabdiraxmaan ibn Bishr ibn Alxakam ayaa ugu horreeyey cid tiri maxay wahuwa awalu xadiiثin samictuhu minhu. Awaliyadu halkaasi ku joogtaa, can Sufyaan ibn Cuyayna can Camr bni Dinaar can Abi Qaabuus Cabdillahi bni Camr bn Caas can Cabdillahi bni Camr Caas radi allahu canhuma. Intaa dambe ma laha maxay tasalsulka. Ayib, waxaa kaloo ugu xoog badan almusalsal biqiraa'ati suurati الsaf, musalsalka ku xidhiidhsan maxay ku taxan suuratu saf in waxa weye la akhriyo. وهذا أيضا قوي، هذا أيضا قوي. طيب، قال رحمه الله: وصيغ الأداء المشار إليه على ثمان مراتب. الحافظ ابن حجر ذكي رحمة الله عليه، أحد المشايخ jaamacadda noo dhigi jiray ayaa markuu arrin yar uu sheego oo ayuu odhan jiray: في مخ ولا ما في؟ Soo maskax ma lihi? Nin sheekh oo riwaayaday buu ahaa. في مخ? Markaas nacam في مخ. Marka qaarkood ardayda qaarkood oo isna ragga la dhigdhiga wuxuu jiray: sheekhana في أمخاخ, dhowr maskaxyood baa jira, yani maskaxdaad maasha Allah dadka way ka. Marka Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh dariiqadii tartiibtii mandiqigaha buu ku socday. U fiirso markuu doonaya siyaqul adaaga inuu ka warramay, ataxamul iyo wixii la mid ah, halkuu ka soo gelaya u fiirso. Iminka munaasabada ka dhexaysa siyaqul adaaga iyo musalsalka waa maxay? Munaasabada ka dhexaysa waa maxay? Munaasabada ka dhexaysa waa maxay?
سمعت.
وصيغ الأداء المشار إيش؟ المشار إليه xagee musalsalka lagu soo dhex sheegay, halkaasuu doona ka soo dhex geliyo. Waayo kitaabku mar haddaan lahayn fusuul, aan lahayn faslun fii kada, wuxuu doonaya kitaabku min awalihi ila aakhirihi inuu isku wada xidhan yahay, damaa'ir kulluha ايش متصلة بعضها ببعض, inuu isku wada xidhan yahay. Marka baabu taxamul waladaa wuxuu doonaya halkaa inuu ka soo geliyo kitaabka. وصيغ الأداء, siiqadaha adaaga ee xadiiska lagu gutaa, المشار إليه على ثمان مراتب. ولأجل هذا شوف ضعfi baa dhacay. Xaafidku waxay duruq التحمل والأداء inuu ka warramo. Taxamulka marka hore xadiiska la taxamulayo, la qaadayo, la qaadanayo, marka dambena la sii warinayo. Laakiin taa maadaama uu doonayo siyaqul adaaga uu u helay meel uu ka soo geliyo, taxamulkiina uu u waayey meel uu ka soo geliyo, waxay noqotay inuu ku kaaftoomo aladaa oo keliya. Laakiin adaaga maxaa ka sii muhiimsan marka hore? Taxamulka xadiiska marka hore waxa weye la qaadanayo. Oo siiqadahan inta aanay noqon akhbarani iyo qira'atu siyaqul adaa inta aanay noqon, marka ugu horreysa maxay? Waa duruqu eesh? Turuq taxamul xadiid weeyaan. Laakiin xaafidkii uu kari waayey inuu tasriixiyo inay tahay turuqu taxamul, waayo isaga wuxuu doonaya inuu dhahdo musalsalka aynu soo sheegnay qaabka dee uu ku warinaya ee uu ku tasalsulaya wuxuu noqonayaa akhbaranii ama xadathanii wax lamida. Marka ibtikaarkan iyo dariiqadan xaafidku ibtikaaray laha fawaa'iduha, faa'iidooyinna way leedahay, walaha salbiyaatuha, salbiyaadna way yeelato, nooc dacfiga ku dhacay marka qaarkood sidaa haddoo kale oo duruqu taxamulkii lafdigaasaanu tilmaaminba oo meelba aanu ka soo gelinba meesha, isagoo ka muhiimsan waxa way siyaqul adaaga. وصيغ الأداء المشار إليه lagu soo sheegay xadiidka musalsalka على ثمان مراتب. الأولى سمعت وحدثني, raawigu inuu yidhaahdo سمعت waan maqlay, حدثني wuu ii warramay, ثم أخبرني وقرأت عليه, أخبرني iyo قرأت عليه baa ku xiga, وهي المرتبة الثانية. ثم waxaa ku sii xiga قرئ عليه وأنا أسمع, waxa lagu dul akhriyay aniga oo maqlaya, وهي الثالثة. ثم waxaa ku xiga أنبأني وهي الرابعة, أنبأني wuu ii warrama. وطبعا hadda aynu tilmaami doono insha Allah in ijaazada loo isticmaalo, yani أنبأني بمعنى أجازني in ay la macnata. ثم ناولني wuu ii dhiibay kitaabkiisii, وهي الخامسة. ثم شافهني wuxuu igula hadlay, أي بالإجازة، وهي السادسة. ثم كتب إلي wuu ii soo qoray, أي بالإجازة، وهي السابعة. ثم عن ونحوها, siiqa can iyo wixii la mida inuu wax ku soo wariyo, من الصيغ المحتملة للسماع والإجازة, waa siiqadaha ama waa odhahyada ixtimaalaya aqbalaya, المحتملة بمعنى القابلة, aqbalaya للسماع والإجازة ولعدم السماع أيضا. Waxay aqbali kartaa cantu inaad wax ka maqshay, inaad wax ka maqlo aqbali karta. وهذا مثل قال ayaa la mida, وذكر ayaa la mida, روى ayaa la mida. Siiqadaha muxtamilka ah waxaa ka mid ah afartaa lafdi: can, qaala, dakara iyo rawa. Haddii lagu weydiiye ما هي الصيغ المحتملة للسماع, هي هذه. فاللفظان الأولان, labada lafdiya ugu horeeya waa labadee? سمعت iyo حدثني.
Humaa samictu waxadathanii saalixaani, waxay u suubamaan liman samica waxdahu min lafdi sheikh, qofka keligii sheekha wax ka maqlay. Haddii keligaa sheekha aad wax ka maqasho, waxaad leedahay xadathanii, waxaanad leedahay maxay? Samictu. Xadathaniina waa haddaad lafdigiis isaga aad ka maqasho, samictuna waa haddaad la, labadu waa isku mid. Taas waa qara'tu iyo xilmida. Samictu xadathanii labadu waa maxay? Waa ciddii sheekha wax ka maqashay. Wa takhsiisu taxdiithi, taxdiith in lagu khaas yeelo bima sumica min lafdi shaykhi, sheekha lafdigiisa waxaa laga maqlay, huwa ashaa'icu bayna ahli alxadiidi istilaaxan. Oo xadathanii iyo akhbaranii buu doonayaa sheekhu inuu ku kala tilmaamo. Markaasuu yihi xadahanaa in lagu gaar yeelo sheekha oo wax akhriya marka la maqlo waa sida shaa'ica. Walaa farqa, faraqu ma kala dhexeeyo bayna ataxdiidi walikhbaari. Xadahanaa iyo akhbaranaa wax faraqa u kala dhexeeya ma jiro min xaythu lugatu, xagga luqa ahaan marka la eego. Wa fi iddicaa'i alfarqi baynahumaa, in la sheegto faraq inuu u kala dhexeeyana waxaa ku sugan takalufun shadiidun, in aad laysu takalufayo. Laakiin lama taqarara alistilaaxu, markii istilaaxa iyo heshiiska mustalaxa culamadu ay ku heshiiyeen, markii sidaasi ay sugnaatay in faraq u kala dhexeeyo, saara dalika xaqiiqatan curfiyatan, xaqiiqa curfiya noqotay. Fatuqadamu, waa laga hormarinaya, cala alxaqiiqati allugawiyati, maca ana hada alistilaaxa, istilaaxani, inamaa shaaca cinda almashaariqati waman tabicahum, mashaariqada agtooda ayuu ku caanbaxay. Wa ama gaalibu lmaghaaribati, maghaaribadu sida ay u badan yihiin miyaa, falam yastacmiluu hada alistilaaxa, istilaaxan ma isticmaalin inay kala farqiyaan xadathana iyo akhbarana, bal ilikhbaaru waltaxdiidu cindahum bimacnan waaxid, isku sibay u isticmaalaan. Waxa ugu horeeya buu yihi samictu iyo xadathanii. Samictu waxaan maqlay, iyo xadathanii wuu ii warramay. Labadaas waa marka adigu aad ka maqasho lafdiga sheekha, waa marka adigu aad ka maqasho maxay? Lafdiga sheekha. Samictu iyo xadathanii. Wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey xadathanii akhbaranii ma isku macna mise way kala duwan tahay? Wuxuu tilmaamay ahlucilmiga qaarkood in ay kala duween oo ay yidhaahdeen taxdiidka iyo akhbaarku way kala duwan yihiin, oo akhbaranii tusaale ahaan derajada labaad ama martabada labaad ay soo geliyeen. Waana sida uu ku wato xaafidku, waa sida xaafidku ku wato oo waa ka uu tilmaamayo uma akhbaranii waqara'tu calayhi wahiya almartabatu athaaniya. Marka xadathaniina wuxuu geliyey fi almartabati aluulaa, akhbaraniina wuxuu geliyey fi almartabati athaaniya. Ayib, isaga oo xaafidku kala farqinaya haddana wuxuu yihi wafi iddicaa'i alfarqi baynahuma takalufun shadiid, in la kala farqiyo wax ku sugan takaluf baa ku sugan. Haddaa sheekhu haddana maxaad u kala farqida? Wuxuu tilmaamay inay tahay istilaax wax uu ku dareeray istilaax oo akhbaranii in loo isticmaalo qiraa'ada. Waxaad leedahay akhbaranaa bimacnaa waa lagu dul akhriyey, akhbaraniina anaa ku dul akhriyey, war noocaas oo baabulcardigii ah. Laakiin xadathanii iyo samictu ay tahay marka lafdiga sheekha laga maqlo. Ciddii ugu horreysay ee kala farqida, aqdamu maa nusiba ilayhi tafriiqa, tafriiqa la kala farqinayo ciddii ugu horreysay ee loo nisbeeya wuxuu ahaa alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Imaam Shaafici in loo nisbeeyo ciddii ugu horreysay ee kala farqida xadathana iyo akhbarana. Laakiin ahlucilmigu raxmatullahi alayhim in badan muxadisiinta ka mida ma kala farqiyaan. Wa minhum alimaam Albukhaari fii saxiixihi, baab dhan buu baabaysanaya kitaabu alcilmi, baabun qowlu lcaalim uu yidhahdo xadathana wa akhbarana sawaaun, waa isku mid. Waa abwaabta kitaab alcilmi ee Saxiix Albukhaari ku jira. Insha Allah waan akhriyi doonaa kitaab alcilmi keliya insha Allah biidn illah caza wajal, mumkin yakuun fi majlis aw majlisayn. Axaadiis kooban oo runtii cilmiga aad ugu boorinaysa weeyaan, runtii waa kitaab aad u nafiisa. Ayib, marka taasina marka waxay noqonaysaa tafriiqa marka la kala farqinayo. Sheekhu marka wuxuu tilmaamay in takaluf marka uu dhexeeyo oo ama waxa weye takaluf badan uu ka muuqdo. Alxaafid Altaxaawi raximah allahu tacaala wuxuu alifay kitaab uu u bixiyey التسوية بين حدثنا وأخبرنا، التسوية بين حدثنا وأخبرنا، simista la simayo xadathana iyo akhbarana in wax wey la simo, simista la simaayo xadathana iyo akhbarana in la simo. Marka alxaafid Altaxaawi risaalad yar oo kooban runtii oo jaamica ah oo culimmadu raxmatullahi alayhim, culimadii ka dambeysay oo dhan, culimadii mustalaxa ka dambeysay oo dhan ay wada ictimaadeen oo ay wax ka soo naqliyeen weeyaan, oo runtii aad u faa'iido badan. Marka fain jamaca araawi, haddii raawigoodaba uu jamciyo, ay ataa bisiiqati aljamci fi siiqati aluulaa, siiqat ljamci au la imaado, kaan yaquula, sida inuu yidhaahdo xadahanaa fulaanun. Markii hore muxuu yidhi? Xadathanii, soo maa? Hadda wuxuu odhanaya xadahanaa fulaanun, aw ama wuxuu yidhi samicnaa fulaanan yaquulu, hebel baanu maqalna. Fahuwa daliilu cala annahu samica minhu maca gayrihi. Waxay ku tusinaysaa in cid kale ay wehelinaysay, waxay ku tusinaysaa in cid kale ay wehelinaysay, in cid kale maxay ay wehelinaysay. Xadathanii iyo samictu waa maxay? Waa marka uu keli yahay. Xadathanaana waa marka ay jamcatay.
Waqad takuunu nuunu lilcadamati, waxaa laga yaabaa nuunku inuu noqdo maxay? Tacdiimu annafs. Oo naxnu marmarka qaarkood qofku isagoo keliya ayuu odhan karaa naxnu qad dakarna, isagoo u jeeda maxay? Tacdiim annafs, walaakin biqilatin, aad bay u yarta. Marka haalibka baab riwaaya marka la joogo, samictu waa waxa keligaad ka maqashay, samicnaana waxa jamac lagu maqlay. Ayib, ixtimaalaadka ka bixi kara sidaa muxuu tilmaamay xaafidku raximah allahu tacaala? Alasl wuxuu sheekhu yidhi samictu oo nuunku aanay la socon, damiirka mutakalimka oo keliya inuu noqonayo maxay? Har yani markaad mid tahay. Samicnaana inay tahay maxay? Nuunu aljamci oo cid kale marka ay ku welinayso. Taa maxaa ka bixi kara? Nuunku inuu noqdo maxay? Lilcadama, tacdiim inuu noqdo. Waxaa kaloo dhici karta nuunku inuu noqdo min baabi tawkiid, nuunku inuu noqdo maxay? Min baabi atawkiid inuu noqdo. Bas nuunu tawkiidka waxaa sheegay jamaca min allugawiyin, sida maalan Abu Cubayda, Macmar ibn Almuthana walbukhaari. Laakiin nuunu tawkiidka iyo nuunu tacdiimku ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin? Fiihi baxth, allahu aclam. Yani nuunu tacdiimka oo ah qofku naftiisa inuu weyneeyo, waqad sabaqa lana, qad dakarna hada saabiqan, iyo nuunu tawkiidka oo adkayn keliya looga jeedo, ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin? Hada taxtaaj ilaa taxriir bay u baahantay in la baaro. Alcilmu cind Allah, laa adri. Yaa noo soo baaraya? في أحد يتبرع؟ أحمد soo baaraysa? Axmed ya Bakr ya kale laba min saddexaad una baahna, ya Xamsi ya Cabdilcaziiz, khalaas, afartiin inoo soo baara insha Allah. Baxthi hore aan isu dirnay baa jiray saxaabada indhoolayaasha, akhuuna Abubakar waa soo baaray, waanu sheegi doonaa insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Ayib, marka nuunkaas xadathana hadduu isticmaalay akhbarana, wuxuu noqonaya maxay? Jamc buu noqonaya. Wa awaluha ay siyaqu lmaraatibi asraxuhaa, ta ugu horeysa siiqadaha maraatibta waxa ugu waxa weeye horreeya, asraxuhaa ta ugu sariixsan, ay asraxu siyaqi aladaa'i fi samaaci qaa'iliha, ta ugu waxa weeyaan sariixsan ee ugu cad waa ta ugu horeysa, liannaha laa taxtamilu alwaasita, lianna xadathanii qad tutlaqu fi lijaazati tadliisan. Samictu iyo xadathanii keeba xoog badan? Samictu. Limaada? Lannu xadathanii waxa la arkay marmarka qaarkood min baabi tadliis in loo isticmaalo xadathana, oo waxa la arkay Xasan Albasri oo yidhi xadahanaa Abu Hurayra. Kaale kaale Xasan Albasri kaale, miyaad la kulantay Abu Hurayra? Maylamaan kulmin. Bilaahi calayk, haddaad saad u leedahay xadathana Abu Hurayra, xadatha ahla baladina, Basre intuu yimi Abu Hurayra ayuu noo warramay. Marka waxaad leedahay waagii uuna soo maray ama waagii uu noo yimi Sheekh Hebel, miyaad joogtay? Mayamaan joogin, laakiin un dee beledka iyo yimi. Adigoo maalan jooga waa shay aanu isticmaalno soo ma cid kalaad maalan waxaad ku odhan karta maxay? Wallahi beri waxaa noo yimi Xusari baa noo yimi beri, Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari ayaa noo yimi Soomaaliya. Miyaad joogta adigu? Anu ma joogin, maba jirinba, tamaaniinaadka sideetanadii baa way soo kugu yimi. Yani waxaan u jeedaa beledka ayuu sheekhu soo booqdo, beledkayga ayuu yimi. Way dhacdaa soo ma? Waa caadi dee, lafdan isticmaalno dee. Marka maadaama xadathana marka qaarkood ijaaze ahaan, tadliis ahaan loo isticmaali karo, ayib, ay dhici karto xataa qofku inaanu tadliis xataa u jeedin, samictu ayaa ka xoog badan buuri. Wa arfacuha miqdaaran maa yaqacu fi limlaa, weliba waxaa sii xoog badan waxa imlaaga ku yimaada iyo yeedhiska, lima fiihi min atathabuti waltaxafud. Oo samictu marmarka qaarkood waxay noqon kartaa imlaa, marmarka qaarna waxay noqon kartaa maxay iyadoo aan imlaa ahayn, laakiin waxay sii xoog badantay markay noqoto imlaa. Aclaa wujuuhi man yuriidu xamla samaacu lafdi alshaykhi amla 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 amla. Aclaa wujuuhi man yuriidu xamla, waxa ugu sarreeya cidda doonaysa xadiid inay waxa weeyaan ay taxamusho, samaacu lafdi sheekh, lafdiga sheekha inay maqasho, am laa sheekhaasi ay yeedhiyo, am laa ama yaanu yeedhin, am laa am lam yumli. Marka amlaada hore imlaa'an weeyaan ayay ka timi, amlaada dambena waa am iyo la kala go'an oo wax wey kala duwan. Marka imlaa ahaan markay fiican markay tahay bay ugu fiicanta. والثالث وهو أخبرني، كصدحادنا أخبرني weeyaan. والرابع كأفرادنا وهو قرأته لمن قرأ بنفسه، وقفك إسكيسا ugu dul akhriyay cala sheekhi. Fain jamaca haddii uu jamciyo, kaan yaquula sida inuu yidhahdo akhbarana aw qara'na calayhi, fahuwa kalkhaamisi, ka shanaad buu la mid yahay. Quri'a calayhi wa ana asmacu, waa lagu dul akhriyay anigoo maqlaya. Wacurifa min hada kaana waxaynu ka garanayna ana tacbiira biqara'tu, qofku inuu in uu yidhahdo qara'tu liman qara'a, qofka akhriyey, khayrun, yada ayaa ka wanaagsan, min atacbiiri bilikhbaari, inuu yidhahdo akhbarana. Qara'tu qofku inuu yidhahdo ka xoog badan inuu yidhahdo qofku akhbarana, liannahu afsaxu bisuurati alxaali, Taasaa waxa weeyaan sii waadaxsan. Marka tanbiihun: alqira'atu cala sheekhi, sheekha in lagu dul akhriyaa, halkaasaynu ku joojinaynaa. Alqira'atu cala sheekh, sheekha in lagu dul akhriya, axadu wujuuhi taxamul, wejiyada xadiidka lagu taxamulo weji ka mida weeyaan cinda aljumhuuri, culamada badankooda. Wa abcada man abaa dalika, cidda taa diiday in sheekha wax lagu dul akhriyaa, cidda taa diiday oo min ahli ciraaqi ka mid ah, abcad, way fogeysa arrinta. Waqad ishtadda inkaaru limaami Maalikin wagayrihi min almadaniyiina calayhim fi dalik. Imaam Maalik iyo khayrkoodba arrinkaa way ku inkireen, xataa baalaga bacduhum, ilaa culamada qaarkood intay mubaalaqoodeen ay idhaahdeen qiraa'adaba waa ka fiicanba samaaca, in sheekha wax lagu dul akhriya ayaaba ka sarraysa samaaca. Farajaxa, wuxuu ka miisaan badnaysiiyey cala asamaaci min lafdi sheekhi, lafdiga sheekh in wax ka maqlo. Wadahaba jamcun jamun, waxay ku tageen jamaaco fara badan oo minhum Albukhaariy uu ka mid yahay, waxakaahu fii awaa'ili saxiixihi, saxiixa awalkiisa uu ku soo xikaayooday, waa kitaabu alcilmi min saxiixi Albukhaariyi, can jamaacati min ala'immati, koox ka mid a a'immada, ila ana asamaaca min lafdi shaykhi, shaykha in wax laga maqlo, waalqiraa'ati calayhi, iyo in wax lagu dul akhriyaa, yacni fi sixati walquwati sawaan, xagga xoogga waa isku midba. In sheekha lafdigiisa aad maqasho iyo inaad sheekha ku dul akhrido waa isku midba sheekh. Wallahu aclam. Marka inahaasaynu ku joojinaynaa. Hal faa'iido ayuun baynu ku daraynaa oo ku saabsan qiso alimaam Anasaa'i raxmat ullahi aleyh raxmatan waasica uu isticmaalo. Alimaam Anasaa'i raximah allahu tacaala kitaabkiisa Almujtaba, waa la yaqaana soma Almujtaba, wuxuu isticmaalaa akhbarana Alxaarithu bnu Miskiinin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Alxaarithu bnu Miskiin wuxuu ka mid yahay mashaayikhda uu wax ka warinaya alimaam Anasaa'i raxmat ullahi caleyh. Kitaabkiisa Nasaa'iga meel keliya oo uu soo qaadaya magaca Alxaarith ibnu Miskiin ma jiro ilaa wuxuu ku darayaa qiraa'atan calayhi wa ana asmac, qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Marmarka qaarkood waxaa odhanaya qaala Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Waa arrin cajiiba. Bas raawigaasoo keliya, sheekhaasoo keliya, Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. السبب في هذا الحارث المسكين wuxuu ahaa qaadi ayuu ka ahaa Masr. Waxaa markaa dhacday isaga iyo alimaam Anasaa'i raxmat ullahi calayhi in noocma isku dhac uu yimi, calaaqadii dhexdooda inay xumaatay. Asbaabta ay u xumaatay alcilmu cind Allah. Bacd ahlicilm, bacd almutarjimiin waxay ku leeyihiin waxay u xumaatay liajli in alimaam Anasaa'i raxmat ullahi alayh wuxuu ahaa nin munacama, Ilahay u nimceeyey subxana wa tacaala. Imaam Anasaa'i waxaa la yidhahdaa kaana mutazawijan imisa waad ku dhawaaqda soo ma afar arbaca, mutazawijan arbaca, mucadid buu ahaa. Maalin kastana waxa uu cuni jiray bay yidhahdeen digaag. Kaana kula yowm yakul kiilo laxm digaaga kula yowm. Sheekh raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, yani maasha Allah yadul calaa. Marka labis wuxuu xidhan jiray bay yidhahdeen labis ardayda kale waxa weeye ka duwan, labis wuxuu xidhan jiray ardayda kale ka duwan oo ka qurux badan, ka sarreeya ka. Marka qaadigii markuu arkay ninkan ardayda ka mida ee majliska fadhiya ee wax qoranaya labiskiisu inuu ka duwan yahay labiska ardayda kale, xalqadii buu ka kiciyey. Wuxuu mooday jaasuus inuu yahay oo hawlihiisu. Ardayda maxaa lagu yaqaanaa? Miskiinnimada hadda aynu ku sugannahay soo maha, khamiiska yar iyo cimaamadda yar iyo koofiyadda yare kala jeedda iyo waxyaala noocaasa lagu yaqaanaa xerta soo maha, iyo miskiinnimo. Qultu lilfaqri ayna anta muqiimun? Qaala fii camaa'im alfuqahaa'i. Faqrigan ku yidhi buu xaggaad fadhidaa horta xaggaad joogtaa, xaggaan kugu soo maraa? Qaala fii camaa'im alfuqahaa'i, cimaamad qof faqiiha un igu kaale adigu. كان يقول شيخنا الشيخ المقرمي رحمه الله حفظه الله: الفقيه فقير. رأدي هذا iyo هذا ba isbedeshay, faqiih faqiir. الشاهد مجلسكii markaa markuu ka kiciye waxa dhacday dakhal yani نوعا ما majliskii waa ka kaca. Alimaam النسائي wuu garanayaa fadliga Alxaarith ibn Miskiin, wuxuuna doonaya inuu ka faa'iidaysto. Muxuu samayn jiray? Kaana yajlis khalfa albaab, kaana yajlis khalfa albaab. Wuxuu iska ilaaliyay inuu yidhahdo samictu, ama inuu yidhahdo xadathana, ama inuu yidhahdo akhbarana, waayo liana sheekh lam yaqsidhu, sheekhdu isaga umuu qasdintay, isaga soo ka kiciyay xalqadii. Marka wuxuu doonaa inuu jamciyo, yajmac bayna almaslaxatayn, xadiiskiina inuu wariyo oo ummadda xadiiskii uu soo gaadhsiiyo, lafdi ku tusinaya inuu xalqadda dhex fadhiyeyna oo sheekhu uu ula qasdiyey oo ula kictimay inuu xadiidka inuu wariyana inaanu isticmaalin. Maxay markaa noqotay inuu idhahdo qaala Alxaarithu bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac xadathana fulan. طبعا شيخنا الشيخ عبد الكريم الخضير حفظه الله wuxuu tilmaamay nusakha Nasaa'iga sidaasaa ku sugan buu yidhi, Alxaarithu bnu Miskiin, xataa qaala xataa inaanu isticmaalayn, laakiin lafdiga akhbarana iyo xadathana waxa isticmaalay buu odhanayaa nuskhooyinka Taabiciintii kutubta taabacay iyo nusaakhdii waxa weeyaan kutubta naskhinayay ee taabacayay ayaa isticmaalay kelmadda jahlan minhum. Hada kalaam Sheekh Cabdikariim Alkhadiir xafidahu Allah. Baaritaan bay u baahan tahay iyo baxthi, laakiin saasaa sheekheenu tilmaamay xafidahu Allah, oo nuskhooyinka xaafidku inaanu mar rabanaysa inaanu isticmaalin akhbarana iyo xadathana, ee wuxuu isticmaalay ay tahay Alxaarithu bnu Miskiin qiraa'atan caleyh wa ana asmac. Laa qaala buu isticmaalay, wala akhbarana buu isticmaalay, wala xadathana buu isticmaalay. Laakiin nusakha hadda ta'siilka, nuskhada ta'siilka hadda aan ku dul akhrina sheekhna Sheekh Shimraani, xadathana iyo akhbarana, akhbarana baa iskaga wada qoran, laakiin aham shay qiraa'atan caleyhi wa ana asmac, qiraa'atan caleyhi wa ana asmac ayaa meel walba wax weyn ku jirta. Waxaana ku tusinaysaa waraca a'immadaas raxmatullahi calayhim say u xalaal miranayeen iyo waxa weeyaan yani fadligooda ayaa taas ay ku tusinaysaa. Masalada mas'ale ku dhow waxay igu soo martay barnaamij Ibn Khayr Alishbiili, waa kitaab fihris ah oo lagu ururiyey asaaniid culamada raxmatullahi calayhim. Waxaa ku jira majlis samaaca oo Saxiix Albukhaari lagu dhegeysanayo in majliskii ay soo xaadireen bacdu ahli ilcilm. Shaykhii markaa kitaabka warinayey, kitaabkii marka uu dhameeyey ayaa bacdu ahli ilcilmi oo majliska fadhiya oo u soo xaadiray liajli si sheekha weyn ay wax uga qaataan ayaa xertii ardaydii majliska fadhiyey baa waxay yidhaahdeen: "Sheekh hebelow, adiga laftigaaga ilan kitaabka waa lagugu dul akhriyey, siduu sheekhaasi dhammaanteenba uu inagu wada ijaazeeyey, adiguna si gaar anaga nagu sii ijaazeeyey." Waa la fahmay soo ma? Suura waadixa. Ayib, laakiin isagu marka hore wuxuu ka mid ahaa maxay? Ardayda ayuu ka mid ahaa, laakiin waa sheekh isaga asaaniid kule maxay? Saxiix Albukhaariga. Xerti marka waxay ka codsatay isaga laftigiisu inuu dee uu ijaazeeyey waxa weeyaan isnaadkii waxa ay maqlaan. Wuu ka cudur daartay, wuu diiday. Wuxuu uhi: "Waayo, liannii lam aqsid majliska markaan soo fadhiistay an uxadithakum, niyay u baahanta mar labaad igu dul akhriya Bukhaariga si aan idinku ijaazeeyo." Marka waa taa uu leeyahay Alxaarith miskiin qira'atan caleyhi wa ana asmac. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.